الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الإمام البخاري عليه رحمة الله: باب التمتع والقران والإفراد بالحج وفسخ الحج لمن لم يكن معه هدي. Waan soo sheegnay tamatuca waxa la yidhaahdo iyo qiraanka. Riwaayaadka kitaabka ka mid ah waxay tidhi waliqraan bay qoraysaa. Waliqraan, iqraankaas sax maa, min xaysu alluga waa khata' bay leeyihiin, alqiraan way macnaha. Waalifraad bilxaj, ifraadkana isagana waan soo marnay. Wa faskhi alxaji liman lam yakun macahu hadyun, kulli waan soo qeexnay. Mutamatica ama tamatuca waxay leeyihiin jumhuurulculamaa, waxay qabaan shuruud markii la helo unbaa tamatuca axkaamtiisu laasimaysaa. Midda koowaad waxa weeyaan xajka iyo cumrada oo hal socdaal a lagu jamciyaa weeyaan baan nidhi. Waa inay hal socdaala wada noqdaan, waa inay hal sanad wada noqdaan, waa inay bilaha xajka wada dhacaan, waa in cumrada la hormariyo, waa in ruuxa samaynayana uusan ree Maka ahayn. Intaa marka laga helaa tamatucu macnaha imaanaya cinda jumhuur alculamaa. Macnaha hadduusan ree Maka yahay way inoo imaan doontaa, axkaamta tamatuca ma qaadanayo. Ayib, haddii uu cumrada dambaysiiyana oo xajka hormariyana tamatuc lama yidhahdo, ifraad baa la yidhahdaa. Macnaha xaj buu xarmanaya, xaj ku dhammaysanaya, cumraduu dambaysiinaya, tamatuc lama yidhahdo iyadana. Sidoo kaleeto hadduu mid walba socdaal gooniya u sameeyo oo intuu soo cumraysto gurigiisa kusoo laabto, haddana xajka socdaal kale u galana, ayadana tamatuc lama yidhahdo. Hadday laba sano kala dhacaanna tamatuc lama yidhahdo. Bilaha xajka haddayna cumradu dhicinna tamatuc lama yidhahdo. Yani shuruuddaasuu tamatuc macnaha uu leeyahay macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxuu uhi xadatanaa Cuthmaan. Marka xagga camalka la qabanayo mutamatica waan soo sheegnay. Marka hore waxaan nidhi cumro keliyuu xarmanaya, meesha markuu tagana acmaasha cumrada keliyuu gudanaya. Acmaasha cumrada waxa weyan waa dawaafka, sacyiga bayna asafa waalmarwa iyo xiirashada ama gaabsiga. Intaasuu samaynaya, wuu xalaaloobaya. Maalinka sideedaadna xaj buu xidhanayaa, min wuu tegayaa habeenkaas, Carafuu tegayaa, Musdelifuu soo marayaa. Maalinka 10aad marka la joogo oo ramyuljamra uu sameeyo, haddana waxaa laga rabaa inuu la yimaado dawaaf, dawaaful ifaadahaas oo ka wada siman yihiin, oo dawaafulxajna waa la yidhahdaa. Sidoo kaleeto wuxuu la imaanayaa assacyu bayna asafa waalmarwa iyuu mar labaad la imaanaya, oo sacyigaa dambe xajka iskale, kii horena yaa iska lahaa, cumradii baa iska leh. Kaasi waa mutamatica. Waxaa ku yimid qaarinka iyo mufridka. Qaarinka iyo mufridku axkaamta isku mid bay ka yihiin markii laga reebo qaarinka oo marka hore uu soo xarmanayo xajkii iyo cumradii wada xarmanaya, mufridkuna xaj keliyuu xarmanaya, soo ma? Iyo qaarinka oo hadyi laga rabo iyo muftoon laga rabin. Intaa markii laga reebo acmaashooda kaleo dhan waa isku wada mid. Masalan markay beytka tagaan, mid walba waxaa laga rabaa inuu la yimaado dawaafulquduum, yacni kacbaduu dawaafayaa, laakiin dawaafkaasi dawaafulquduum baa la yidhahdaa. Kii mutamatic ahaa laftiisu markuu kacbada tegey dawaaf buu ku bilaabay, soo maa? Laakiin dawaafkiisu muxuu ahaa? Dawaafulquduum ma aha, isagu ma laha. Dawaafkiisa waxaa la yidhahdaa dawaafulcumra la yidhahdaa, saas macana. Dawaafkiisaasi kii cumraduu noqonaya, laakiin dawaafulquduum waxaa iska leh qaarinka iyo mufridka, labadaasaa dawaafulquduum iska leh. Dawaafulquduum markay sameeyaan waxaa u bannaan inay ka dambaysiiyaan alsacyu bayna asafa waalmarwa. Waxaa u bannaan oo kale inay dawaafka keliya ku gaabsadaan. Hadday sacyiga ka dambaysiiyaan oo dawaafka quduumka ah sacyiga Safiya Marwo u dhexeeya ay ka dambaysiiyaan, maalinka 10aad dawaafka la yidhaahdo dawaafulxajka Ama dawaaful ifaadaha sacyi ka dambaysiin maayaan. Maxaa yeelay sacyigii hore markay yimaadeen ay sameeyeen baa xajkii iyo cumradiiba guday. Haddiise aynan dawaafa quduumka markay sameeyaan ay sacyiga ay ka gaabsadaan oy dawaafulquduum keliya ku gaabsadaan, maalinka tobnaad dawaaful ifaadaha markay sameeyaan gadaashiisa waxaa laga rabaa inay la yimaadaan assacyu bayna asafa waalmarwa. Marka sacyigaasaa xajkiina gudaya, cumradiina gudaya. Saas way macnaa, waa qaarinka. Ama mufridka hade isagu xaj keliyuubu watayba macnaha. Marka sacyigaa way hormarin karaan, wayna dibdhigi karaan oo maalinta tobnaad bay u dibdhigi karaan, labadaba way heli karaan macnaha. Sidaas wey. Marka acmaashoodu fawaariqdaasaa udhaxaysa. Ayib. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Cuthmaan ibn Abi Shayba qaala wuxu uhi xadaana Jariir ibn Cabdilxamiid can Mansuur ibn Muctamir can Ibraahim ibn Yaziidin Anakhaci can Alaswad ibni Yaziid can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tihi: kharajnaa, waan baxnay, maca anabiy, nabiga la jeedankiisaan baxnay sal alay wasalam, laa nuraa walaa nuraa walxaal laa nuraa, aan naloo malagelinaynin, ilaa annahu isagu alxaju, xaj inuu yahay mooyaane. Nusuga aan u soconno inuu xaj yahay mooye wax kale annagoon moodaynin baa nebiga la soo baxnay buu yidhi. Yani waa markay Madiine ka soo baxayeen, intaysan soo gaadhin meesha la yidhaahdo yani Dalxulayfa, nebigu uusan u caddaynin waxyaabaha u bannaan iyo qaababka u bannaanay u xajin karaan, intii ka horraysayba waxay rumaysnaayeen xaj keliya uun in loo socdo. Maxaa yeelay sidaan u tegi doonno, bilaha xajka in la cumraysto agtooda mamnuuc bayba ka ahayd, min afjari alfujuur bay u arki jireen, faajirnimota ugu daran bay u arki jireen. Saas daraaddeed markay Madiine ka soo baxayaan lamaba ahaba cumro wax la yidhahdaa meesha ku jirta, saas way macana. Laakiin markii Dulxulayfe ay yimaadeen buu nebigu u caddeeyey sal alay wasalam: ninkii cumrihii xidhanayo xidho xarmo, ninkii xaj keliya xarmanayo xarmo, ninkii masalan waxa maarata. Markaa kadib bay macnaha arrinto iyo u caddaatay. Saasay marka wadaa: walaa nuraa, xaalo aan naloo malagelinaynin, ilaa annahu alxaju, xaj inuu yahay mooye wax kale iyadoo naloo malagelinayn oo malaha naga aysan wax kale ku jirin wey. Falamaa qadimnaa, markaanu soo gallay oo aanu Maka nimid wey, yaan tadawafnaa, waxaanu dawaafnay, bilbeyti, Kacbadaan dawaafnay. Iyadu miyay ku jirtaa? Maya, waa saxaabadii kale unbay ka wadaa, ilan iyadu waa tii dhiig ku dhacay. Ayb. Fa amara anabiyu, nebigu wuxuu amray sal lay waslam, man lam yakun, ciddii aan ahayn, saaqa mid soo kaxeeyey, alhadya, ciddii xoola soo kaxaysay, ciddaan xoola soo kaxaynin, ciddaan xoola soo kaxaynin wuxuu amray an yaxilla, inuu xalaaloobo. Oo muxuu ku xalaaloobayaa? Inuu camal cumro la yimaado, cumrada acmaasheeda intuu guto, markaa kadibna ka xalaaloobo macnaha. Ayb. Fa amara nabiyu, nebigu wuxuu amray, man lam yakun, ciddii aan ahayn, saaqa mid soo kaxeeyey alhadya, an yaxilla, inuu xalaaloobo oo camal cumro uu xalaaloobo, xajkiisii cumro u bedelo wey macnaha, uu fasakho, saas wey macnaha. Ayb. Faxalla, saddex goor buu nabigu sal alay wasalam, taqriiban afar goor baa la dhihi karaa. Markii Musdelife le, markii Dilxulayfe ay marayeen, nebigu khiyaar buu siiyey: ninkii tan mari kara, ninkii tamatucaya, ninkii qiraanaya, ninkii ifraad samaynaya. Markii Maka ku soo dhowaadeenoo Sarif ay joogaanna, sidoo kale nebigu khiyaar buu haddana geliy, laakiin waxoogaa intii hore ka yara adagoo yacni uu jeclaysiinayo inay cumro u beddeshaan oo tamatuc sameeyaan. Haddana markii uu soo dhowaado Duduwa, magaalada qarkeeda, markuu habeenkii uu bariyey, habeenkaana nebigu sal lay slam maalinkaana uu la hadlayo, iyadana waxoogaa wuxuu jeclaysiiyey inay beddelaan, laakiin weli muusan ku adkayn. Markii dawaafka la tegey oo inay dawaafaan ay noqotay, markaasuu amar nabigu ku siiyey sal lay waslam oo yidhi: nin alle ninkaan hadyi wadinoo dhanow, waxaad u bedeshaa xajkaagii cumro u bedel buu nabigu uri sal lay slam. Marka amarka jaazimkaa markaasuu nabigu bixiyey sal lay waslam. Weliba markay ka yara biyo diideen, waa kii nebigu cadhooday, waa ka cadhooday salawatu rabbi wasalaamu caleyh, oo wuxuu yihi: ma Ilahay baad i baraysaan? Yeela buu yihi waxaan idin faray nebigu sal lay slam. Saas way macana. Ayib. Marka waxay tiri: faxalla, waxaa xalaaloobay, man lam yakun, ciddii aan ahayn, saaqa mid kaxeeyey, alhadya, xoolo dadkii soo kaxeeyey ciddaan ahayn oo dhan waa xalaaloobeen. Wa nisaa'uhu, nebiga xaasaskiiskuna, lam yasuqna, mayna soo kaxaynin, hadyi mayna soo kaxaynin, fa axlalna, markaasay xalaaloobeen. Markii iyada laga reebo wey macnaha, oo iyada dee xalaaloobidda waxaa u diiday dhiiggii ku dhacay baa u diiday, sooma inay cumraysato ay xalaalowdo, iyada dhiiggaa u diiday. Ayadu marka waxay samaysay markii cumradii u suuroobi weyday, waa kii nebigu yidhi sal lay waslam xaj ku dar. Marka qaarinad bay noqotay, sooma saasay qaarinad ku noqotay. Ayib. Qaalat Caaishatu waxay tihi radi allahu canha: faxidtu, waan xaylay.
Oo falam atuf ma aanan dawaafin bilbeyti, kacbada maana dawaafin anigu. Falamaa kaanat markay ahaatay leylatu alxasbati, habeenkii macnaha weye leylat alxasba. Leylat alxasba waxa weeye habeenka yacni 14aad oo meesha la yidhaahdo xasba batxaa, meeshaan ku soo marnay muxasab, somaynaa soo marnay, meesha habeenka la baryayo wey oo u dhaxaysa Mina iyo Maka. Waa habeenku nabigu soo ambabaxay sal alay wasalam. Habeenkaa isagaa markay ahaydoo habeenkii 14aada wey macnaha. Ayib, falamaa kaanat markay ahaatay leylatu alxasbati, meesha xasba la yidhaahdo macnaha habeenkeedii, ayaa qaalad waxay tidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilah, yarjicu annaasu dadkuma waxay la laabanayaan bicumratin iyo waxajatin, wa arjicu, yani kala madax bannaan wey, wa arjicu ana miyaan, wa arjicu miyaan la laaban ana aniguna bixajatin, ma hal xaj baan la laabanaya, hal xaj walow yani haba isdhex galaane, lianna acmaashay samaysay waa acmaashii xajka un soo maa, ilan wax cumro oo meesha ay keentay waxaan niyo ka ahayn oo meesha soo galay male iyo hadyiga, saas maana. Yacni waxa weeyaan sideedaba mufridka iyo saan soo sheegnay iyo qaarinku waa isku camal. Cumrada niyada xarmashada hore iyo hadyiga iyo unbuu qaarinku la dheeryaa bas, laakiin camalka isku mid wey. Sidaas daraaddeed iyadu waxay su haysataa inay macnaha xaj keliya gudatay, saas way macnaha. Wa arjicu anaga bixajatin miyaa la laabanaya? Waa kan soo marnay marka nebigu sal lay slam inuu ku yidhi sacyigaagii aad samaysay baa xajkaagii iyo cumradaadiiba kaaday, saas macnaha. Laakiin way ku qanci weyday sida saxiix Muslim ku sugan. Markaasuu nebigu sal lay waslam si uu u qanciyo buu walaalkeed raaciyey, saas macnaha. Ayib, qaala wuxuu ihi: wamaa dufti miyaadan, wamaa dufti maadan dawaafin miyaa layaaliya qadimnaa makkata, habeenadaan Maka soo gallay maadan dawaafin miya? Oo yacni habeenkii habeenadii Maka la yimid wey macnaha markuu dhiig ku dhacayo. Qultu waxaan ihi: laa, maya. Qaala wuxuu ihi nebigu sal lay slam: fadhabii, tag marka, maca akhiiki, walaalkaa la jirankiisa, ila tanciimi aad oo fa ahillii ka soo xarmo bicumratin, cumro soo xarmo. Uma kadibna mawciduki, makaanu ballankaagu meeshaynu ku ballamaynaay, kadaa wa kadaa, meel hebliya meel heble wey. Intaad soo cumraysato meel heble iigu imow, halkaasaan idinku sii sugaya. Waan soo marnay. Qaalat Safiyatu waxay tidhi halkaa markii la joogo: maa uraanii, la iima malagelinaya bay tihi, oo malahaygu ma aha ilaa xaabisatahum inaan ahay mid dadka celinaysa mooye, reebaysa. Ayib, wuxuu ka wadaa markaasaa iyadana dhiig ku dhacay, dhiiggii caadada baa iyadana marka ku dhacay. Marka waxaa u laaban dawaafulwidaaci baa u laaban, dawaafulwidaaci ilaan habeenka lasoo ambabaxayo baa inta masaajidkii lasoo maro kacbada lasoo dawaafulwidaaci. Marka dawaafulwidaaci markuu u laaban yahay buu dhiig ku dhacay. Markaasaa waxay tidhi: ilama aha inaan dadka xabisahayoon reebahayo mooye, wax kale ilama aha, oo yacni dee la ii nagaanahayo oo dadku isugayaanoo sugitaankayga lagu rafaadi doono. Yani waxay la tahay marka dawaafulwidaaca inay gudatay inay laga maarmaan tahay oo kolley kolley loo joogi doono, macnaa saasa iska dhadhaysa. Qaala Safiyatu waxay tidhi: maa uraanii, la iima malagelinayo, ilaa xabisatahum, dadka mid reebaysa inaan ahay mooyaane. Qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam: caqraa xalqa, saas way macnaa. Na waxaa weye naa dhuunta lagu dhufay oo boqonta la goo, saas way macnaa. Ama maa dufti miyaadan dhawaafin buu ku yidhi yowma naxri, maalintii baa dhuundhabidda, yowma naxri miyaadan dhawaafin, saas way macnaha. Xalqa, caqraa xalqa waxa weeye waa kelimaadka luqo walba ku jiro, yacni laysku canaanto, daahirkooda lagama wado habaar maaha, qasadku habaar maaha, laakiin waa kelimaad laysku canaanto. Caqra waxa weeye boqonta la gooy, xalqana waxa weye dhuunta lagu dhufay wey, saas way macnaha, sida Soomaaliduba tiraahdo. Marka naa inkaari ku dhacday wey macnaha, miyaadan dawaafkii weynaaye yowmu naxri dawaaful ifaadihi miyaadan samaynin buu ku yidhi, saas way macnaha. Awamaa dhufti miyaadan dawaafin yowma naxri, maalintii dhuundhowa. Yowma naxri waxaa la yidhahdaa maalinta 10aad sooma, yowma alxaji alakbar maalinkaa wey. Oo dawaafkaana waxaa laga wadaa dawaafulxaj, sideedaba dawaafulxaj iyo dawaafu ziyaara iyo dawaafu alifaada kulli waa isku hal dawaaf, waa isku mid, maalinkaa 10aad dawaafka dhacayo wey macnaha. Ayib, qaalad waxay tihi: qultu waxaan ihi: balaa, iska badaa inaan dawaafino, waa dawaafay nabi allow. Qaala wuxuu ihi: laa ba'sa, dhib male marka, infirii buu nabi uri sal lay waslam, bax, yani noqoo, yani waxa weeyaan soco inawadi wey macnaha. Waxaa laga wadaa mar haddaad dawaafkii weynaaye xajka aad la timid, dawaafulwidaaca kuu laaban, dhib ma lehe, saas macnaha. Yani Haddii haweeneydu iyadoo dawaafulwidaacu u laaban yahay uu dhiigu ku dhaco, way iskaga tegi kartaa. Ayib, bacd ahlicilmina waxay leeyihin dawaafulwidaacu waa sunno, qaarna waxay leeyihin waa waajib, laakiin waxay isla ogol yihiin qolo walba haweeneyda dhiigu ku dhacay in laga cafinayo. Ayib, qaalad waxay tihi Caaishatu radi allahu canha: falaqiyanii waxaa ila kulmay annabiyu sal lay waslam, nabigaa ila kulmay, walxaal huwa isagu muscidun uu yahay mid sii koraya, min Makkata isagoo Maka ka koraya, wa ana aniguna munhabitatun aan ahay mid hoobanaysa, calayha Maka dusheeda kusoo hoobanaysa, aw amase ana anigu muscidatun aan ahay mid soo koraysa, wa huwa isaguna munhabitun uu yahay mid soo hoobanaya, minhaa ay ilayhaa Maka isagoo usii hoobanaya. Riwaayadda macnaa waxa weeye raawiga taqriiban ku shakiyey, laakiin xaqiiqadu waxa weeye Caaisha markay intay soo dhammaysatay cumradeedii yay nebiga sal lla alay wasalam ugu timid meeshii la odhan jiray Muxasab, saan soo marnay. Marka yani diyaargarow, yani dadku inay rartaan diyaargaroobayoo markaasuu sii maray Kacbada, sii maray nebigu sal lay slam. Marka isaguna waa sii socdaa, markaas ay kulmayaan makuu sii gelayaa, ayadoona markaa makay ka soo fushay, saas way macnaha. Ayib, laakiin alfaadan waxaa ku jira macnaha waxa weeye wahmi baa ku jira daahirkeeda macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi: xadaanaa Cabdullahi bnu Yuusuf. Xadiiska marka wuxuu ku cadyahay oo uu daliil u yahay laba arrimood. Waa midda koobaadee waxaa la yidhahdo ifraadka, ilan xajka noocyadiis baa laga hadlay sooma. Ifraadka xagee laga qaadanaya? Walaa nuraa ilaa anahu alxaju, halkaasaa laga qaadanaya. Xaj unbay nala ahayd markaa in la geli doono oo xaj keliya dadku ay gudan doonaan, cumra ayna meesha ku jirin, halkaa ifraadka laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya faskhu alxaji ila alcumra, oo iyadana xaggeen ka qaadanaynaa? Nebigu sal lay wasalam saxaabada waa ka amray inay xajkoodii cumro u bedelaan oy acmaasha cumrada gutaan. Labada xugun ba xadiisku waa faa'ideynaya macnaha. Ayib, qaala imamku wuxu uhi: xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi qala wuxu uhi: akhbarana Malik ibnu Anas can Abi Laswad Muxamed ibni Cabdiraxmaan ibnu Nawfal baa la yidhahda, can Curwata bni Zubayr can Caaishata radi allahu canha anaha qaalad waxay tidhi: kharajnaa waan baxnay maca rasuli lahi sal ly slm, rasuulka la jirankiisa, caama xajati alwadaaca, sanadkii sagootiga xajkiisa. Fa minaa yani xajkii sagootigu sanad ku dhacay macnaha. Fa minaa waxaa naga mid ahaa man ahalla cid xarmatay bicumratin, wa minaa waxaa naga mid ahaa saxaabada man ahalla cid xarmatay bixajatin wa cumra. Oo midda hore waxay noqonaysaa tamatuc sooma, ta labaadna waa qiraan. Ayib, wa minaa waxaa naga mid ahaa man ahalla cid xarmaday bilxaji, xaj keliya xarmaday, tanina waa ifraad. Wa ahalla wuu xarmaday rasuululahi sal lay slam, rasuulku wuxuu xarmaday bilxaji, xaj buu xarmaday. Halkaa maxaa ka muuqda? Inuu nebigu ahaa mufrid, sooma? Saasaa daahirka riwaayada ka muuqata. Waxaa wariyey axaadiista laga fahmayey inuu nebigu mufrid ahaa Caaisha, Cabdullaahi bni Cumar, Cabdullaahi bni Cabbaas iyo Jaabir bni Cabdillaah. Saddex afartoodabana haddana waxaa laga wariyey riwaayaad ku tusaya inuu nebigu qaarin ahaa. Sidaas daraaddeed saxaabo kaleeto oo fara badanoon afartooda ahaynna nebiga waxay ku tilmaameen xajkiisu inuu ahaa qiraan inuu ahaa. Sidaas daraaddeed baa waxay leeyihiin culimmadu, Caaisha markay leedahay wa ahalla rasuululahi sal ly slam bilxaji, waa say iyadu fahantay, waana faham khaldan. Sida Cabdullaahi bni Cumarba uu yidhi nebigu Rajab buu cumraystay, iyadoo wax jira aynan ahayn. Marka ismoodsiis Caaisha ay ismoodsiiso fahna iyadu fahantay weeye, laakiin xaqiiqadu saa ma ahayn, saa waa la dhihi karaa. Ayib, ama waxaa lagu jawaabi karaa in la yidhaahdo xaj buu nebigu xarmaday, waxaa laga wadaa Caaisha waxay ka wadaa qiraankii oo qasadkeedu waa qiraan. See buu ku noqon karaa? Lianna ruuxa xajka xarman iyo ruuxa yacni xaj keliya xarman iyo ruuxa qiraanka xarman waa isku camal, sooma? Saan soo sheegnayba, allaahuma xarmashada hore iyo hadyiga mooye waa isku camal. Marka sidaa daraaddeed camalkii maadaama uu isku mid yahay bay waxay ka fahamtay inuu nebigu sal lla lay slam ahaa mufrid inuu ahaa. Taana iyadana waa jawaab kale wey. Marka aad waxaa masaladaa ugu dheeraanaya si aan masiil lahayn ninka la yidhaahdo Alcallaama Ibn Alqayim, kitaabkii Zaadulmacaadka. Ma arag nin sidaas yacni uga niqaashay taqriiban, khaasatan masaa-isha xajka, siduu macnaha u qaada dhigay. Aad buu uga hadlay macnaha taqriiban 100 iyo dhowr iyo toban safxo wax ka badan Buu kaga hadlay xajka nebiga sal lay slam, saas way macana. Marka u laabta. Ayib, wa ahalla rasuulu lahi sal lay slam bilxaji. Marka wuxuu leey riwaayaadka tilmaamaya xaj keliya inuu nebigu xarmaday, in la yidhaahdo haddii rajxid la galana oo la yidhahdo hala kala rajaxana waa laga xoog badan yahay, haddii kaleeto oo tarjiixa laga tago hala jamciyo la yidhaahdana qaabka hadda aan tilmaannay baa lagu jamcinaya. Laakiin riwaayaadka odhanaya nebigu inuu qaarin ahaa baa mar walba kana sariixsan xagga dilaalada, xagga hubuudkana ka xoog badan. Khulaasadu waa intaa macna. Ayib, fa ama man ahalla ciddii xarmatay bilxaji, xaj ruuxii xarmaday, ow amase jamaca kulmiyey alxaja waalcumrata kulmiyey, lam yaxiluu maynan xalaaloobin xataa kaana ilaa uu ka ahaaday yowmunaxri, maalinta yani dhuundhowga xoolaha la dhuundhabayo la gowracayo, maalinka intii laga gaadhayo mayna xalaaloobin, oo maalinkii tobnaada macnaha saas weyaan. Ayib, laakiin dadkii cumro keliya iyagu xarmaday ayagu way xalaaloobeen sooma, acmaashii cumrada markay guteen waa dadkii mutamaticiinta ahaa. Qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa, xadiiskaana waxaa laga fahmayaa saddexdiiba wuu sheegay, tamatuca, qiraanka iyo ifraadka. Qaala imamku wuxu uhi xadatanaa Moxamed ibnu Bashaar Bundaar qala wuxu uhi xadatanaa Gundaru Moxamed ibnu Jacfar qala wuxu uhi xadatanaa Shucbatu ibnu Alxajaaj can Ilxakam ibni Cutaybata Alkuufi can Caliy bni Xuseyn Zayn alcaabidiin wey can Marwaan ibni Alxakam qaala wuxuu uhi shahidtu waxaan xaadiray Cuhmaana wa Caliyan radia allahu canhuma, Cuthmaan iyo Cali baan goobjoog ahaa, walxaal Cuthmaanu Cuthmaan yanha uu reebayo can ilmutcati, isagoo mutcada reebayo. Cuthmaan iyo Cali baan la joogay buui, iyadoo Cuthmaan uu dadka u diidan yahay mutcada, yacni mutcatulxaj baa laga wadaa, oo macnihiisu yahay in acmaashii cumrada la hormariyo kadibna xajkii laga dambaysiiyo. Saas macnaa cumrada inta laga xalaalo mutcadan soo sheegnay, yani tamatucii wa mutcada wuxuu ka wadaa tamatucii, ama ma ahee qiraankiibuu ka wadaa, qiraanka xataa waa geli karaa, oo saxaabada tamatuca iyo qiraanka isku mid bay u yaqaaneen in badan oo ka mid ah, saas macnaha. Aayaddaana loo wada taliishadaayo, faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi, waxaa soo gudagelayay leeyihiin qaarinka iyo mutamatica, labaduba mutamatic baa la dhihi karaa. Yacni luqadii salafku ay isticmaali jireen tamatucu qaarinkana waa ku dhacaa, mutamaticana waa ku dhacaa, oo labadooduba tamatuc wuxuu kaga jiraa luq ahaan marka la yidhaahdo kan cumrada intuu sameeye ka xalaaloobay, markuu xalaaloobo soo wixii loo diiday uma bannaana, tamatuc buu sameeyey, wuu raaxaystay marka, soo ma? Kan qaarinkuna tamatuc wuxuu kaga jiraa beddelkii xajkana uu safar gooniya u samayn lahaa, cumradana uu safar gooniya u samayn lahaa, yuu labadoodiiba hal safar u sameeyey, labadoodii acmaashoodiina waa isdhex gashay. Soo nooc tamatuca maa isagana halkaas isagana macnaha waxa weyaan kaga idlaaqaya. Ayib, Cuthmaan marka tamatucaasuu reebi jiray, wa Cuthmaanu yanha isagoo reebaya can ilmutcati tamatuca xajka, wa an yujmaca in la kulmiyuu diidi jiray baynahumaa xajka iyo cumrada, oo wuxuu yacni odhan jiray ifraadka ha la ifraadiyo. Falamaa ra'aa markuu arkay Caliyun Cali Cuthmaanoo saa yeelaya ayuu ahalla xarmaday bihimaa xajkiiyo cumradii buu isla xarmaday, oo wuxuu yidhi labayka bicumratin wa xaja, ilaahu xaj iyo cumro hayaan kugu ajiibay. Qaala wuxuu yidhi maa kuntu ma ihi buu yidhi, Cali baa odhanaya, liadaca mid ka tegaya sunnata nabiyi nebiga sunnadiisa liqowli axadin ruux hadalkii uga tegi maayo. Cuthmaan baa yidhi, hadde Nebi Maxamed baas yidhi baanu meesha haynaaye, ma Nebi Maxamed hadalkiisaan Cuthmaan dartii uga tegayna? Maya buui, yeeli mayna midda ayadaa macna, saas weyaan. Cuthmaan waxaa uga horreeyey saan soo marnayba Cumar baa uga horreeyey, saas macna. Laakiin Cumar taqriiban cudurdaarkiisu wuxuu ahaa inuu nebigu sameeyey waa ogahay buuri, saxaabada macnaha amray, laakiin ma ayaga oo biyo ka dhibdhibcahayaan bay maalinka sideeda xajka aadi, cilladaasay ahayd. Haddaad u fiirsataan waa cilladii ku bixisay saxaabadu maalinkuu nebigu yidhi fasakha cumradiinna, cilladii ay yacni uga yara gufqabsadeen inay amarka qaataan taa lafteeday ahayd, oo waxay yidhahdeen nebiyow ma intaanu reerahanagii caawa aragno oo annagoo biyihii aan ku qabaysana naga tifqayaan, qaarna waxay yidhahdeen dakarkanaga ayo annagoo minidii ka daadanayso miyaanu aadaynaa bay dheheen xajka. Marka waa cilladii lafteedii wey, cilladii nebiga saxaabadu ay u sheegeene uusan ka garowsanin buu Cumar u cuskaday mutcada diiditaankeeda ama tamatuca diiditaankiisa macnaha, saas weyaan. Xadiisku marka wuxuu daliilu yahay tamatuca iyo qiraanka labaduba. Waxaa laga faa'iidaysanaya xadiiska yacni ninka culimada ah wixii cilmiga uu hayo inuu muujiyo oo dadka u muujiyo macnaha. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya Madaxda in masaa-isha cilmiga lagala doodi karo. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya Cuthmaan tamatucu waa xaaraan ma lahayn, laakiin wuxuu lahaa waa laga fadli badan yahay oo ifraadkaa ka fadli badan buu qabay macnaa, saas daraaddeed buu u diidi jiray macnaa. Ayib, waxaa kaloo laga faaidaysanaya masalada usuuliyada oho ninku hadduu mujtahidka ah nin kaloo mujtahid ah ra'yigiisa kuma laasimin karo, saas macnaa. Mujtahid mujtahid ra'yigiisa kuma laasimin karo. Isagoo Cusmaan khaliifkii ah buusan haddana Cali bni Abi Taalib ra'yigiisa ku laasimin karin, laannaba labadoodu waa laba mujtahid wey macnaha saas. Qala imaamku wuxu uhi xadaana Muusa bnu Ismaaciil Abudaki qala wuxu uhi xadaana Wuhayb ibnu Khaalid qala wuxu uhi xadaana ibnu Taawuus Cabdullah can abiihi Taawuus ibni Kaysaan can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu ihi kaanuu waxay ahaayeen yarawna kuwa ictiqaadiya, saxaabadii wey ama jaahiliyadii, yarawna waxay ahaayeen kuwa ictiqaadiya ana alcumrata cumrada oo fii ashhuri alxaji bilaha xajka dhexdooda ahaatay min afjari alfujuuri inay tahay faajirnimota ugu faajirsan fil ardi dhulka dhexdiisa. Saasay jaahiliyadu ictiqaadin jireen, yani jaahiliyadii qabla alislaam wey macnaha, carabtu saasay arki jireen bilaha xajka oo la cumraysto dembi la galo ka ugu waaweyn inuu ka mid yahay bay ictiqaadin jireen macnaha. Wayajcaluuna waxayna yeeli jireen almuxarama bisha muxaramna safaran bay ka dhigi jireen, safar iyo muxaramna way isku bedeli jireen. Yani waatay tee aayaddu sheegtayo inama annasii'u ziyaadatun fi lkufri wey, oo waxay samayn jireen yani niman waxay ahaayeen xoolaha kala dhaco oo kala qaado oo isdilo oo dhiiggay daadinayeen xoolahay dhachayaan yay u hiloobi jireen. Marka dulxija dulqacda waa bil yani bilaha xurmadale ka mid a soo ma, dulxijana waa sidoo kaleeto, muxaramna waa sidoo kaleeto. 3 biloodoo xurmale inay israacaan oo saddexda biloodba dhiiggay daadinahayeen iyo xoolahay dhacayeen ay 3 bilood moogaadaan, arrinkaasaa dhibi jiray. Markaasay markay dulqacda iyo dulxijo soo dhaafaan bay dhihi jireen ma bil kale aan ku daraynaa? Maya, muxaram xukumkay lahaan jirtay oo xurmada ahaa aynu dib u dhigno, ma garata, bishii muxaram ahayd safar aan ka dhigno, muxaram xukumkeediina safarta dambe ha la siiyo, bishaan ka faraqabsanno. Bishan muxaram markii laga faraqabsado wixii la dhici kale la dhaco, wixii la dili kale la dilo oo islaayaan, oo bishii safar ay soo gasho bay markaa waxay ka dhigi jireen bil xurmale oo xukumkii muxaram bay siin jireen macnaha, saas weyaan. Ayib, wayajcaluuna waxay ka dhigi jireen almuxarama bisha muxaram waxay ka dhigi jireen safaran, oo xukumkii xurmada ee ay safar ay lahayd, yacni muxaram ay lahayd bay safar yani dib ugu dhigi jireen macnaha, safar bay siin jireen. Wayaquuluuna waxay odhan jireen idaa bara aw bara'a, hadduu markuu bogsoodo addabaru, idaa bara'a addabar wa cafa alahar wainsalakha asafar xallat alcumratu liman ictamar. Waa sajci waay, sajci waa sajcigoodii wey macnaha, yani waa axkaamtooda iyaga ay rumaysanayen. Waxay dhihi jireen idaa bara'a hadduu bogsoodo addabaru nabarku, dabarka waxaa la yidhahdaa geela marka la raro, yacni rarka la saaray xoqitaanka uu ku sameeyo ayaa dabarka la yidhahdaa. Nabarka uu geela u geystiyo xoqitaanka uu xoqo boog baa samaysanto sooma, boogtaa iyo nabarkaasaa waxaa la yidhahdaa dabar la yidhahda. Soomaali gooriya waa u garan waay aniga. Ayib, maxaa la yidhahdaa? Garbabeelku waa khaas, garbabeelka garbaha duleeshamaa la yidhahdaa, laakiin hadduu sintu duleeshanto maxaa la dhahaa? Ma isla garbabeel ba? Adiga xoqankaasaa la dhahay geelu uu yani korkiisa xoqmo waxa la saaraya daraaddi. Ayib, idaa bara'a addabaru haddii macnaha waxa weeye boogtii ay bogsooto oo wacafaa uu tirmo alaharu raadkiina, meeshii raadkeedii ay tirtiranto wey macnaha, ama geelii xajka laga keenay lagu aaday raadkiisii baaba'o oo wansalakha ay dhammaato safaru bishii safarna ay dhammaato, oy ka wadaan maxay muxaramtaynu u naqaano, xallat alcumratu cumradii marka way u bannaan tahay liman ciddii ictamara cumraysanaya, saas way macnaha. Yaani geelan ay leeyihiin haddii boogtiisu bogsooto waa geelii xajka ay ku aadeen bishii dilxija sooma, hadday boogtiisii bogsooto muddo ka soo wareegto way macnaha, raadkiina tirmo, yaani bishii safarna oo muxaram inoo innaga ay baxdo, maxaa soo gelaysa markaa? Midda iyagu markaa muxaram u yaqaaneen sooma ha, markaa kadib yani xallat alcumratu Liman ictamar. Ciddii cumraysanaysa markaasay cumra u bannaantay dhihi jireen macnaha, saas weyaan. Ayib, oo macnaha waxay ka wadaan bisha safar, yani bisha safar bay cumrada u dibdhigi jireenoo bilaha xajka macnaheedu waxa weyaan cumrada maynan ogolayn, saa unba macnaha ujeedadooda. Ayib, qadima nabiyu, nabigaa marka soo galay sal lay waslam. Qadima nabiyu, nebigu wuxuu soo galay sal lay slam iyo asxaabuhu, asxaabtiisu waxay soo galeen magaalada Maka sabiixata raabicatin, subaxdii afraad, Dulxija subaxdeedii afraad, muhilliina xaala yihiin kuwa xarmanaya bilxaji, iyagoo xaj xarman, yani iyagoo xaj talbiyeysana wey, labayk allahuma xajan. Fa amarahum, nebigu wuxuu amray sal lay slam an yajcaluuha, inay ka dhigaan xajkoodii cumratan, cumro inay ka dhigaan. Fatacaadama, waa weynaaday daalika arrinkaasi cindahum agtooda, aad buu ugu weynaaday. Maxaa yeele caadadoodii iyo dhaqankoodii bay garamarsan tahay sooma, fujuur bayba u arkaanba, saas daraaddeed waa arrinku ula cuslaaday. Fa qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, ayulxilli, xalaaloobid kiisee baanu xalaaloobaynaa, xalaaloobid kee ah? Yani waxaad moodaa inay xalaaloobid dhowr nooca yaqaaneen oo kale waaweyn. Kee xalaaloobidda aadna leedahay xalaalooba waa kee, kii noocee ahaa wey? Qaala nabigu wuxu uhi sal lay waslam: xillun, xalaaloobid weeye, kulluhu dhammaantii, yani xalaaloobid dhammaystiran wey, xalaaloobid dhammaystiranoo xaasaskii idin xalaal noqonayaan, dharkii idin xalaal noqonayo, dhiibkii idin xalaal noqonayo, ugaadhi idin xalaal noqonayso, wax alla wixii la diido dhan idin xalaal noqonayo oo waxba aan laga reebaynin wey buu nabigu sal lay slam. Saas wey macana. Ayib, xadiisku marka wuxuu ku cadyahay iyaduna faskhu lxaji ila alcumra, saasuu xadiiskuna isaguna kutusaya macna. Qala imamku wuxu uhi: xadaana Moxamed ibnu Musanna Azamin, qala wuxu uhi: xadaana Gundar Moxamed ibnu Jacfar, qala wuxu uhi: xadaana Shucbatu. Waxaa la leeyahay nebigu sal lay wasalam markii ugu horreysay Dulxulayfe ka soo tegeen, waxaynu nidhi isagoon ku adkaynin buu khiyaar geliyey sooma, haddana sarif buu ku celiyey, haddana Duduwa buu ku celiyey. Markii ay yimaadeen xajka dawaafka bilaabeen yuu amar laazima siiyey. Intaasoo dhan maxaa loo soo tartiibinayay? Waxaa loo soo tartiibinaya caadadana tartiib tartiib looga goynayay, saas way macana. Leanna shareecada waxay isticmaashaa waxa la yidhaha tadriij. Bulshadu waxay caado u soo lahaan jirtay markii la doonaya in laga jaro, markaba amar go-an lama saaree, laakiin tartiib tartiib baa looga jaraa, tartiib tartiib, sidii masala khamradoo kale sooma xusuuneed, taasoo kaleeto wey macnaha. Tartiibku marka saas sababkiisu ahaa. Qala imamku wuxu uhi: xadaana Moxamed sanna, qala wuxu uhi: xadaana Gundarun Maxamed ibnu Jacfar, qala wuxu uhi: xadaana Shucbatu bnu Alxajaaj can Qays bni Muslimin can Taariq bni Shihaabin can Abi Muusa radi allahu canh qala wuxu uhi: qadimtu, waan soo galay, cala nabiy, nabiga dushiisaan u soo galay sal lay waslam, fa amaranii, wuxuu amray, bilxilli, xalaaloobid buu amray. Waan soo marnay xadiiska Abu Muusa Alashcari sooma, Yaman markuu ka yimid bay ahayd. Hadyi ma wadaa? Maya. Xalaalow buu nabigu ku uri sal lay slam, cumro la imo. Waxaa laga qaadan xadiidkanna faskhu lxaji ila alcumra, saas way macana. Xaj ruuxii soo xajiyey inuu cumro u bedelayo, cumradii intuu guto uu xalaaloobaya markaa kadib. Qaala imamku wuxuu yihi: xadaana Ismaaciil ibn Abi Weys, qala wuxu uhi: xadaanii Malikun ibn Anas, qaala imaamku wuxuu yihi, Bukhaari wey, waxadaana Cabdullahi bnu Yuusuf, qala wuxu yihi: akhbarana Malikun. Laba sheekh buu macnaha Bukhaari leey. Can Naaficin buu ka wariyey Maalik, can ibni Cumara, can Xafsata radi allahu canhum, zawji nabiyi ahayd nabiga xaaskiisa sal lay slam, annaha iyadu qaalad waxay tidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, maa sha'nu nnaasi, dadka xaalkoodu muxuu yahay oo xalluu ay ugu xalaaloobeen bicumratin, cumro ay ugu xalaaloobeen. Ayib, walam taxlil adiguna anta adiguna aadan xalaaloobin min cumratika, cumradaada adiguna xalaaloobin. Maxay dadkiina intay cumro u guteen u xalaaloobeen, adiguna aad yacni xarmanaantaadii baaqi ugu tahay bay ku tiri. Ayib, qaala wuxuu nabigu sal lay slam: innii anigu labadtu, waan dhajiyey, ra'sii madaxayga, yacni waan dharoobayoo xabagtii wixii baan ku dharoobo waan dhajiyey. Ayib, waa timaha waxaa laga wada madaxa maha, yacni labadtu ra'sii ay shacra ra'sii wey. Wa qalladtu, waan u qoorgeliyey, hadyii, hadyigaygana waan u qoorgeliyey, kabihii iyo wixii googo'naayo calaamada u ahaan jiray baan qoorta uga laalaadiyey wey, oo hadyi baan keenay buu ka wadaa. Falaa axilu, ma xalaaloobayo marka, xataa anxara, ilaa aan gowraco buu nabi uri sal lay slam, oo maalinka 10aad yani uu gowraco nabigu sal lay sl, saas wey macnaha. Ayib, xadiiska waxaa laga qaadanayaa ruuxii hadyi keena inuusan xalaaloobaynin ilaa maalinta 10aad laga gaadho, waana madhabka Abu Xaniifa iyo Axmed, saas wey macnaha. Xadiisku waxaa kaloo uu faa'iideynayaa qiraanka, saddex yani nusug, saddexdii nusug ee soo sheegnay qiraan buu faa'iideynayo nabigu sal lay waslam inuu xaj iyo cumro isagu isku daray, taasay macnaha faa'ideynaysa. Sababka u diiday inuu xalaaloobayna inuu ahaa Hadyiguu waday, saan horeyba usoo marnay. Qala imamku wuxu uhi xadaana Aadam ibn Abi Yaas qala wuxu uhi xadaana Shucbat ibn Alxajaaj qala wuxu uhi akhbarana Abu Jamra Nasr bnu Cimraan addubaci qaala wuxuu ihi tamatactu, waan mutacaystay buuhi, waan tamatucay. Fanahaanii, waxaa ii diiday, naasun, dad baa ii diiday buui. Fasa'altu, waxaan weydiiyey buuhi, Ibna Cabaasin radi allahu canhuma, fa amaranii, wuu i amray buui, wado buu yidhi, tamatucaaga wado, ha ka dhegaysanin. Fara'aytu, waxaan arkay buu ihi, filmanaami, markaan tamatucaygii dhammaystay, fara'aytu, waxaan arkay, filmanaami, hurdada waxaan ku arkay oon ku riyooday wey, kaana rajulan, siyadoo nin, yaquulu uu leeyahay, lii, aniga ugu leeyahay, xajun mabruurun wa cumratun mutaqabala. Saasaan ku riyooday buui. Xajun, xaj weeye, xajkaagii, mabruurun oo la aqbalay, wa cumratun, cumro weeye, mutaqabalatun oo la aqbalay. Nin baa riyada iigu yimid oo intaa ii sheegay buui. Fa akhbartu, waxaan u sheegay buuhi, Ibna Cabaasin baan u sheegay, Cabdullahi ibn Cabbaas baan u sheegay. Fa qaala, wuxuu yidhi, sunnatu nabiyi sal alla alay wasalam, yacni haadihi sunnatu nabiy sal lay slam, waa sunnadii nebiga, dariiqadii nebigaasaa ahaydoo tamatuca, macnaha in macnaha la tamatuco. Ayb, fa qaala lii, wuxuu yidhi, sunnadii nebigu wuxuu ka wada, yani nebigu saxaabadiisu amray buu ka wadaa, leanna sunnada qaarna waa ficliya, qaarna waa qawliya, sooma? Sunna qawliya wey. Fa qaala lii, wuxuu igu yidhi, qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, lii, aniga wuxuu igu yidhi haddaan ahay Abu Jamra, aqim, nagow, cindii, agtayda, fa ajcala yeeleene, laka, adiga aan kuu yeele, sahman, yacni qayb, min maali, xoolahayga aan qayb kaaga yeele, xoogaa ila joog buudhaan, xoolahayga wax kaa siiye. Qaala Shucbatu wuxuu yidhi, faqultu, waxaan ku idhi buuhi Abu Jamra, lima, oo maxaa laguu siinayaa xoolaha? Muxuu kuu siinaya? Sababka uu kuu siinaya maxay? Fa qaala wuxuu yidhi, liru'ya, riyadii daraaddeed baa laygu siinaya, allatii riyadaasoo ra'aytu aan arkay buui. Waa abaalgud, maadaama Ibnu Cabbaas siduu qabay riyo waafaqsan aan ku riyooday una sheegay, taasuu abaalgud iga siinaya buuhi macnaha, oo xoolihiisa qayb ka mida igu siinaya. Ayb, xadiiska marka waxaa laga faa'idaysanayaa yacni tamatucu inuu mashruuc yahay. Cabdullahi ibni Cabbaas wuxuu ka mid ahaa saxaabadii Cumar ibni Khataab iyo Cuthmaan ibni Cafaan iyo aad yani u dilay oo ka hor yimid markay tamatuca diideen. Cabdullahi ibni Cabbaas, Cimraan ibni Xusayn, ninka la yidhaahdo Cali bni Abi Taalib, saxaabo badanoo yani ka hor timid bay ka mid ahayen macnaha saas. Ayib, ayagaana madhabkooda xoog badnaa. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa ciddii waxaad ku faraxda kuu sheega in la maamuuso inay sunno tahay. Xadiidkii Kacabna waad garanaysaan isagana. Ayib, waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa ninka caalimka ah haddii loo sheego wax fatwadiisa ama xaqii uu ku tegay waafaqsan inuu farxo, ayadana waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa riyada ruuxa mu'minkaa in la weheshan karo, laakiin aan la deliishan karin. Saas way maanaa istinaas bay yidhahda culimadu. Farqi baa u dhexeeya xujaysi iyo istinaas. Suufiyada u haysata inay riyadu xujo tahay oo wadaadku hadduu riyoodo riyadiis xaq tahay, laakiin riyadu siduu nabigu sheegay sal lla alay wasalam, shaydaanna way ka timaadaa, malagna way ka timaadaa. Midda malagga ka timaadaay waa xaq, midda shaydaanka ka timaadana waa been. Saas way macnaha. Maxaad ku kala garan marka? Lama kala saari karo macna. Saas wey. Riyada mu'minkaee marka runtee malagga ka timaada waa miduu nebigu ku tilmaamay sal lay waslam, waa juz ka mida 40-ka juz ee nubuwada u qaybsanto. Saas way macnaha. Waa markay tahay riyada malagga ka timid macnaha, aynan ahayn shayaadiinta macnaha waswaaskooda aynan ahayn. Ayib, waxaa kaloo laga qaadanaya markii waxaad ku farxda aragto in la takbiirsado. Saas macnaa. Maxaa yeele riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo aroortay Cabdullahi bni Cabbaas inuu yidhi markii loo sheegay riyada Allahu akbar inuu yidhi, ayaa macnaha iyadana laga qaadanaya. Waxaad ku farxda aragto in la takbiirsan karo baa laga qaadan. Bal waxaaba ku cadba xadiiskii nebigu dhihi jiray sal lay wasalam, miyaydaan ku raalli noqonaynin inaad noqotaan thulusu ahli ljanna? Markuu nabigu yidhi saxaabada soomayna takbiirsan, nisfu ahli ljanna fakabbaruu. Saas way macnaha. Marka markaad waxaa kaa farxiya aad aragto in la takbiirsan karo, in mashruuciyadeedana waa laga qaadanaya. Qala imamku wuxu uhi xadaana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qala wuxu uhi xadaana Abu Shihaab Muusa bnu Naafic Alxanaat baa la yidhahdaa. Qaala wuxu uhi qadimtu, waxaan soo galay makaan imid bui mutamatican xaalo aan ahay mid macnaha tamatuc sameeyey, Makata, Maka ayaan soo galay, bicumratin, cumro anoo ku tamatucay. Ayb, fadakhalnaa, waxaan soo gallay buuhi, qabla tarwiyati, maalinta tarwiye la yidhaahdo horteed, bialaaati ayaamin, 3 beri. Yowmu tarwiya waa maalinta sideedaad baynu soo maha, 3 beri ka hor baan magaalada Maka nimid buui.
Fa qaala lii wuxuu yidhi buuhi unaasun dad baa waxay igu yidhahdeen oo min ahli makkata ree maka ka mid a, tasiiru waxay ahaani alaana hadda xajatuki, xajatuka dheh, xajkaagu waxay noqoni makiyatan, makiyay noqoni. Hadduu xajkaagii maki noqday, alla maxaad khasaartay, saasay dheheen buui. Yaani oo xajka makiga maxay ka wadaan? Xajka makiga waxay ka wadaan yaani sawaabkiisa iyo ajirkiisaa yar, maxaa yeelay mashaqo iyo dhib looma soo marin, soo ma? Raggan soo jeexayo dhulka soo jeexay soo rafaadee soo oomay iyo nin gurigiisa intuu dalacdalac ka yidhi aayar uun meesha gaadhay isku ajir ma aha bay leeyihin. Marka xajkaagii xaj maki buu noqday oo ree makaad la xaj noqotayoo sawaabkiibaa kaa yaraaday, waa macnaha. Macnaha labaadna waxa weeye waxay ka wadaan miiqaadkii ka soo xarman mayside, xajkaagu ree makoo kalaad noqotayoo maalinka sideedaad marka la gaadho meeshan unbaad labayk allaahuma xajan ka dhigood ka dhaqaaq, saas macnaha. Ayib, marka waxoogaa waxay yani ka wadaan sidii fiicnayd baad khilaaftay wey macnaha, oo tamatucan ay u diidan yihiin macnaha. Ayib, fadakhaltu waan galay buuhi calaa cadaa'in, cadaan u galay, Cada bna Abi Rabaax weye taabicigii, astaftiihi anigoo fatwo weydiinay. Fa qaala wuxuu yidhi xadaanii Jaabir bnu Cabdillaahi radia allahu canhuma annahu isagu xaja inuu xajiyey maca anabiy, nebiga la jirankiisa inuu xajiyey buu ii sheegay. Yowma saaqal budna, hadiga maalinkuu soo kaxeeyey, macahu la jirankiisa markuu nebigu hadiga kaxeeyey maalinkaa inuu la xajiyey buu ii sheegay nebiga sal lay slam. Maalinka wuxuu ka wadaa macnaha sanadkii, sanadkii yani xajatulwadaac wey macnaha. Waqad ahalluu, wuxuu ii sheegay qad ahalluu inay xarmadeen saxaabadu bilxaji xaj mufradan oo la keli yeelay. Fa qaala lahum, markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi axilluu xalaalooba min ixraamikum xarmashadiin, yani xarmashadan aad xajka keliya xarmateen ka xalaalooba, oo waxaad ku xalaalowdaan bidawaafilbeyti, beytkood dawaaftaan, wa bayna asafa waalmarwati ood iyadana sacyi iyo dawaaf samaysaan, wa qasiruu gaabiya, uma kadibna aqiimuu nagaada xalaalan xaala aatiin kuwa xalaal ah, xataa idaa kaana markuu ahaado yowmu tarwiyati, maalinta sideedaad yowmu tarwiya la yidhahdo, faahilluu xarmada bilxaji, xaj xarmada. Marka gaabiya muxuu nabigu yidhi sal lay slam? Ilaa waxaan u tegi doonnaa gaabinta iyo xiiridda, xiiriddaa fadli badan soo maha. Gaabiya muxuu yidhi? Leanna xajkii baa soo dhow soo maha. Saas daraaddeed culimadu waxay yidhahdaan haddaad mutamatic tahay xajka maalmihiisiina soo dhow ya kugu soo dhow yahay, waxaa fiican inaad gaabsato timaha oodan xiirin, oo aad macnaha ilaan xajka laftiisu wuxuu u baahan doonaa sooma, xiirid buu u baahan doonaa, tima u reeb wey macnaha, xajka tima u reeb, madaxaa wada caddaynayna macnaha. Laakiin haddii ama xajkii durugsan yaho timuhu soo bixi doonaan, xiiriddaa fadli badan, ama meehe xaj keliyaba uu yahay, iyadana xiiriddaa fadli badan, saas wey macnaha. Ayib, wajcaluu yeela buu nabi uri sal lay slam allatii midii qadimtum aad la soo gasheen bihaa iyada mutcatan cumro ka dhiga, xajtii aad la soo gasheenna cumro u bedela buu nabi uri sal lay slam. Yani mutcada cumra laga wadaa, lianna yani raaxaysiga iyo xalaaloobidda wax ku xalaaloobayaan iyaduu ku imaanaya sooma, saas daraaddeed baa mutca loogu magacaabay macnaha cumrada. Fa qaaluu waxay yidhahdeen kayfa sidee baan najcaluhaa uga yeelaynaa u yeelaynaa mutcatan, see mutca uga dhigaynaa nebiyow, walxaal qad samaynaa aan magacawnay alxaja, xaj baan soo magacawnay, yani markaan soo xarmanaynay wy annagoo xaj soo magacawnay see baan hadda cumro ugu bedelaynaa markaan maka nimid. Faqala wuxu nabig sal lay slam ifcaluu sameeya maa amartukum waxaan idin amray. Wuxuu yani riwaayo kale ahay billaahi atucallimuunanii billaah, ilaahay baan idinku dhaariyey, ma ilahay baad baraysaan buuhi aniga, maanaa hadda ilahay baraysaan, yeela buuhi waxaan idin faray nebigu sal lay slam, isagoo aad u cadhaysan nebigu sal lay slam. Ifcaluu sameeya maa amartukum falowlaa annii haddii lala yahay annii anugu suqta inaan soo kaxeeyey alhadya, hadyi inaan keenay oon soo kaxeeyey haddii lala yahay oona jiri lahayn, la facaltu waxaan samayn lahaa mila aladii kii oo kale amartukum aan idin, walaakin laa yaxilu iima bannaana minii aniga, laa yaxilu ma xalaaloobayo minii xaggayga xaraamun shay xaraami ii xalaaloobi maayo xataa yabluqa ilaa uu gaadho alhadyu, hadyigu ilaa uu gaadho maxilahu, yani meeshiisii ilaa uu gaadho, saas way macana, maxallahu ama maxilahu, yani meeshii uu ku xalaaloobayo lagu qali lahaa ilaa uu gaadho oo waa maalinka tobnaad iyo mina wey macna, ilaa intaa laga gaadhaya anigu ma xalaaloobi karo hadyigana ii diidan, laakiin idinku xalaalooba bu nabig sal lay slam. Fafacaluu sidii bay yeeleen saxaabadii nebigu sal lay slam, yani markii dambe amarka waa qaateen. Ayib, xadiiskani wuxuu isaguna daliilu yahay faskhu lxaji ila alcumra ayuu isaguna daliil u yahay. Waxaa kaloo uu daliilu yahay inuu ruuxu mufrid noqon karo oo ifraad uu xarman karo xaj keliya, ayadana saxaabada qaarkood inay xarmanaayeen waa laga qaadanaya. Qaala imamku wuxu uhi xadathana Qutaybata bnu Saciid, halkaa qaal Abu Cabdillahi miyuu idiin qoray? Aniga uu iga jaray. Qaala Abu Cabdillahi wuxuu yidhi Abu Shihaabin laysa lahu musnadun, yani xadiis Musnad ama laha ilaa haadaa kan mooye. Abu Shihaabku waa ninka sanadka ku jira oon soo sheegnay magaciisa in la yidhahdo Muusa ibnu Naafic Alxanaat. Wuxuu leeyahay xadiis musnad ah oo xidhiidhsan kuma laha ilaa xadiiskan mooyaane. Yacni waa ragga ruwaadee aad u xadiis yar ayuu ka mid yahay buu macnaha tilmaamay. Qala imamku wuxu uhi xadathana Qutaybat bnu Saciid qala wuxu uhi xadathana Xajaaj ibnu Maxamedin Alacwar. Ninka haddii la yidhahdo uu xadiis yar yahay, macnaheedu ma aha dacni, maaha durid maaha, isagoo iqa buu haddana axaadiis yaraan karaa macnaha. Qala wuxu uhi xadathana Xajaaj ibnu Muxamedin Alacwar can Shucbata can Camr bni Mura can Saciid ibni Musayab qaala wuxu uhi ikhtalafa, waxaa iskhilaafay Caliyun iyo wa Cusmaanu radia allahu canhuma, walxaal humaa labadoodaba bicusfaana, iyagoo Cusfaan ku sugan, waa meel Maka agteeda, fi lmutcati, tamatucay isku khilaafeen. Faqaala Caliyun, Cali wuxuu yidhi: maa turiidu, ma doonaysid Cusmaanow, ilaa an tanhaa, inaad u diiddo dadka, inaad u diiddo ood ka reebta mooye, can amrin, arrin, arrinkaasoo facalahu nabiyu, nebigu uu sameeyey sal lay wasalam. Cusmaanow, dan kale ma lihide, waxaad uun rabtaa wax nebigu sameeyey dadka inaad ka reebto. Falamaa ra'aa markuu arkay Cali daalika, falamaa ra'aa markuu arkay daalika arrinkaa, oo arrinkee yani diid Cusmaan wey, daalika arrinkaa Caliyun Cali markuu arkay, yuahalla xarmaday bihimaa, xajkii iyo cumradii, jamiican xalay idil yihiin, yacni tamatuc buu ka dhigtay, saas way macnaha. Ayib, ama ma ahe qiraan, leanna tamatuca iyo qiraanku taqriiban saa horeyba usoo sheegnay, yani luqada salafka inta badan isku macnay ku timaadaa macnaha. Ayib, baabu man labba bilxaji wasamaa. Marka saddexdii nusug, saddexda qayboodee macnaha waxa weeye dadku u xajiyaan, saddexduba saddexdaa wey macnaha, mid wax udhexeeya ma jiro, wax udhexeeya ma jiro. Midda dadka dad badani ay sameeyaan oo ah in xaj keliya inta la sameeyo oo ifraad uu ruuxu xarmado, xajka markuu dhammeeyo kadib uu cumro ka dambaysiiyo, midda iyadii waa khilaafu sunna, saas way macnaha. Dadku u badan yihin inta badanna dadku waxay u sameeyaan, waxay ka cararayaan hadyiga, xoolahana laga cararaya, waa laga xeeladaysanaya macna. Intaasoo khalad baa marka ku jirto shareecada khilaafsan. Waa midda koobaadee hadyigii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisu ay jideeyeen baa lagaga xeeladaysanaya, shareecadana xeeladaysi kuma bannaana. Waa midda labaade, cumradii sharcigu yidhi xajka ha laga hormariyo yaa laga dibdhigayaa. Waa midda saddexaade, xaalad naadir oo xaaladdii Caaisho oo kale mooyaane nebiga kama sugna salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waa khalad weyn oo dadku ay gelayaan, bal madaahibta qaarkood baa u tabriiriyeyoo waxay yidhahdeen intaad xaj marka hore iska aadda kadibna cumro ka dambaysay waa laga fiican yahay, way khilaafsan tahay sunnadii nebiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka saddexdaa hore oo weliba tamatucu uu ugu fadli badan yahay, bal culimada qaarkood ay waajibinayaan, Cabdullahi bin Cabbaas baa ka mid a ragga waajibinaya, waxaa doortay Ibnulqayim, sidoo kaleeto mucaasiriinta waxaa doortay Sheikhulalbani in macnaha waxa weye tamatucu uu waajib yahay ruuxii aan hadyi wadin, saas way macnaha. Isagaa marka ugu fadli badan marka adilada la fiiriyo, saas daraaddeed ruuxuu neef adhi waxba yeeli maaye inuu tamatuciisa sameeye, isagaana u raaxa badan. Baabu man labbaa, ciddii talbiyeysatay buu baab yahay, bilxaji, xaj talbiyeysatay oo wasamaahu magacaabay. Yacni ciddii xaj xarmatay wey macnaha, oo labayka bixajin tidhi oo haddana weliba xajka magacaabay. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Musadad ibnu Musarhad qala wuxu uhi xadaana Xamaad ibnu Zayd can Ayuuba ibn Abi Tamiimata Sakhtiyaani qala wuxu uhi samictu, waxaan maqlay Mujaahidan oo yaquulu leh: xadaanaa, waxaa noo warramay Jaabir bnu Cabdillaahi radi allahu canhuma qaala wuxuu uhi qadimnaa, waan soo gallay, maca rasuuli lahi sal lay slam, rasuulka la jirankiisaan soo gallay, walxaal naxnu anagu naquulu aan leenahay labayka allaahumma labayka bixajin, saas way macana. Talbiyadii oo marka xaj lagu daray wey macana, xaj lagu caddeeyey intaa un macna, labayk allaahumma labayka bixajin saasaan leenahay bu. Fa amaranaa nabigu fa amaranaa wuxuuna amray rasulu lahi sal lay waslam yani inaan cumro ka dhigna wey. Fajacalnaaha, markaasaan ka dhignay xajadii cumratan, cumraan markaa ka dhignay, manaa cumraan u bedelay. Laakiin markii hore waxaan ku nimid annagoo leh labayk allaahumma bixajin oo xaj macnaha soo xarmanay wey, saas macnaa. Xadiiska sidoo kaleeto yani wuxuu daliil u yahay inay bannaan tahay ruuxii xaj keliya ku tegey intuusan dawaafka samaynin ka hor, dawaafulquduumka intuu samaynin ka hor, inuu xajkiisii cumro u bedeli karo. Waana midda la yidhaahdo faskhu alxaji ila alcumra. Waxaana qaba culimo fara badan oo ay ka mid yihiin Cabdullahi bni Cabbaas, Abu Muusa Alashcari, Cali bni Abi Taalib, Axmed ibni Xambal, culimmada ahlu daahirka. Waxaana rajaxay Alcallaama Ibnulqayim, saas macnaa inay bannaan tahay. Laakiin jumhuurtu waxay leeyihiin fasakhu ma bannaana.
Laakiin daahirka axaadiis soomaynaan soo marin. Waxay leeyihiin khaas bay ahayd, laakiin wax khusuusiye kutusaya ma jiro, wax khusuusiye kutusaya ma jiro. Qaacidadana horaan usoo sheegno, qaacidadu waxa weeye wixii nas ee qur-aanka ama sunnada ku sugan haddii macnihiisa khaas laga wado dad gooni ah uu ku saabsan yahay, waa in helo daliil kutusayo inuu khaas yahay. Haddii daliil khaas ka dhigaya la waayo khusuusiyadiisa kutusaya, asalku waa inuu nasku caam yahay macnaha, saas weyaan, oo dadkao dhan u yaalla. Baabu tamatuci, tamatuci buu baabu yahay, tamatuci ayib ayuu baabu yahay. Ma intaa keliyu idiin qoray? Muxuu ku daray? Ima qoran, saasaa fiican. Baabu tamatuci, tamatuci ayuu baabu yahay calaa cahdi rasuuli llahi sal lay wasalam, rasuulka wakhtigiisii la tamatuco. Wuxuu ka wadaa tamatuc wuu soo sheegay, laakiin halkan wuxuu rabaa inuu yidhaahdo tamatuca haba laysku khilaafo gadaal dambe, laakiin wakhtigii nebiga waa la sameeyey. Intaasuu rabaa inuu isbaatiyo. Sababta inuu soo celiyo keentayna waxa weeye masalada khilaafkeeda waxaa mashhuur ahaa cinda salaf, salafka agtooda masale khilaafkeedu uu caan yahay bay ahayd. Inuu marka mudnaan gooniya siiyuu u soo celiyey oo uu tilmaamo inay khilaafiye tahay, laakiin wax kastoo la yidhaahdaba gadaal dambe waxaa laysla oggolaaday tamatuca inuu bannaan yahay. Bal saan soo sheegay waxaaba raajixa inuu ugu fadli badan yahay saddexda nooc, bal qaar baaba waajibinaya macnaha. Marka wuxuu ahaa khilaaf hore oo dhammaaday, saas way macnaha. Ayib. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Muusa bnu Ismaaciil Attabudaki qala wuxu uhi xadaana Hamaam ibnu Yaxya ibnu Dinaar Alcuudi can Qataadata ibnu Dicaamata Asaduusi qala wuxu uhi xadaanii waxaa ii warramay Mutarif ibnu Cabdillahi ibnu Shakiir can Cimraana, Cimraan ibni Xusayn Alkhusaaci saxaabigii radi allahu canhu qaala wuxu uhi tamatacnaa waanu tamatucnay calaa cahdi rasuli lahi sal lay sl nabiga wakhtigiisii, fanazla alqur'aanu, qur-aankii baa soo degay. Qur-aankii baa soo degay. Wuxuu ka wadaa nebiga wakhtigiisii saxaabada intooda badan way tamatuceen soo ma? Qur-aankuna wuxuu ku soo degay macnahaasuu ku soo degay oo aayaddii buu tilmaamayaa faman tamataca bilcumrati ila alxaji. Marka sunnadii iyo qur-aankiiba waxay isku waafaqeen inuu tamatuc mashruuc yahay soo ma? Ayib. Qaala rajulu, nin baa marka wuxuu yihi buui bira'yihi, ra'yigiisa wuxuu ku yidhi maa shaa wuxuu doonay. Nin baa marka iska hadlay buui oo wixii la qumanuun iska yidhi. Iyuu ku wadaa, wuxuu ku wadaa Cumar bnu Khataab radi allahu canhu iyo raggii ku raacay inuusan tamatucu bannaanayn. Marka layska daba hadhi maayo, diintani sidaasay ku ilaashantahay. Mid ogaada sideedaba, diintan haddaan wax isnaqdiye la helin oo ninkii wax sheegaba aan la dhihin sug aan la dhihin, hadduu sugi waayana aan hilfaha loo qaadin, diintani ma sugnaanayso. Saas macana. Waxba yaan loo nixin nin khaldamay ama diinta wax ku soo daray oo la radinayo oo khaladkiisii meesha laga saarayo, yaan loo nixin, diinta ha loo naxo. Taas waxaan u leeyahay, dad baa marka la radinayo dadka khaldamay oo wax laga sheegayo la saxayo, yaa waxay leeyihin maxaa waxaan daba dhigay dadka, khilaafkanun maxaa loo daba joogaa? Oo haddaan la daba joogin ma diin baa inoo dhowrsoonaanaysa? Cumar baa baxsan la wakaas laysdayn maayo. Haddaad doonaysa in lagu daayo bannaankaaga iska joogo, wax diina ha sheegin, waa lagu dayn markaa. Saas way macana. Ayib. Marka ninkaa isagaa inuu Cumar yahay ayaa loo badan yahay, laakiin rag badan baa uga dambeeyey, Cusmaan iyo Cabdullahi ibnu Zubayr iyo saxaabo badan baa macnaha ra'yiga yaa la qabay. Baabu qowli llaahi tacala, ilahay odhahdiisuu baabu yahay uu yidhi dalika liman lam yakun ahluhu xaadiri lmasjidi alxaraam. Aayaddaasuu baabu yahay, yani aayaddaasuu fasiraya dalika liman lam yakun ahluhu xaadiri lmasjid alxaraam. Waxaa ka horreysa wa atimu alxaja waalcumrata lilah fain uxsirtum fama staysara min alhadyi faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin fi alxaji wa 7 ida rajactum tilka casharatun kaamila dalika liman lam yakun ahluhu xaadir almasjid alxaraam. Yani xajka iyo cumrada dhammaystira. Ninkii xajka iyo cumrada tamatuc ku sameeyo oo isku dara oo cumrada intuu marka hore guta haddana xaj ka dambaysiiya, hadyi baa laga rabaa. Ninkii hadyigaa waaya waxaa laga rabaa 3 beri oo uu ku soomo xajka intuu joogo iyo 7 beri oo uu ku soomo markii uu reerkiisa u noqdo. Sidaa markii la yidhi baa waxaa laga dambaysiiyey daalika arrinkaas oo maxay ah? Tamatuca. Halkaa u celi. Daalika tamatuca la soo sheegay liman cid buu u sugnaaday lam yakun aanan ahayn Ahluhu reerkiisu xaadirii almasjidi, masaajidka kuwa jooga, alxaraami ee xurmada leh. Masaajidka xurmada leh ruux aan ehelkiisa iyo dadkiisu deganayn baa arrinkaa iska leh. Arrinku kee wey marka? Arrinku laba mid wey. In tamatucii laga wado, Cabdullahi ibni Cabbaas iyo qolyo la socdaa qaba oo waxay leeyihiin tamatuca sidiisaba waxaa iska leh waxaan ree Maka ahayn, dadka xaramka degan tamatuc ma leh. Saas way macanaha. Haddayna tamatuc lahayn maxay samaynayaan? Ifraad bay leeyihiin. Ilaan iyagu yani xaramkiiba bay iska joogaano mar walba iyagu cumradoodu macnaha waxa waa iska daq sooma, mar walba waa iska soo cumraysanaya. Marka iyagu tamatuc ma laha. Tamatucu wuxuu khaas ku yahay ninka la yidhahdo afaaqiga oo kor ka yimaada, saas way macnaha. Ama mehe waxaa la leeyahay daalika arrinkaa oo ah soonkii iyo hadyigii, saas macnaha. Iyadana waa madhab culimada qaarkood qabaan, hadyiga ka dhalanaya tamatuca iyo haddii la waayo oo soon laazimayo, arrinkaasi wuxuu khaas ku yahay nin aan xaramka deganayn, saas macana. Xaramka ninkii degan hadyina lagama rabo, soonna lagama rabo. Sidaasina iyadana waa madhab kaloo culimada qaarkood ay ku tageen macna saas. Marka aayaddaa tafsiirkeedu doonaya inuu fasiro macna daalikada, marka saasaa loo celinaya. Yaa laga wadaa marka xaadir ilmasjid alxaraami? Maxaa laga wadaa? Yacni masaajidka dadka degan maxaa laga wadaa? Naafic iyo Acraj, waana Maalik siduu qabo, Daxaawina uu rajaxayo, waxay leeyihiin waa dadka ree Maka ah, lianna Maka oo dhan baa yaa laga cabiraa marmarka qaarkood Masjid alxaraam. Saas yani waxa wey culimada qaar baa ku tegey. Qowlka kale ee uu Ibnu Xajar rajaxay waxa weeye waa qowl Daawuus iyo daa'ifa min ahli cilmi ay qabaanoo waxay leeyihiin Maka keliya meehee, xaramka inta xaramkaa dadka degan baa xukumkan uu khuseeya, oo xaadiri almasjid alxaraami masjidulxaraamka masaajidka keliya meehe, laakiin waxaa laga wadaa xaramkoo dhan baa laga wadaa, walow Makaba ha ka baxsanaadee, leanna xaramka qaar baa Maka ka baxsan sooma oo magaalada gudaheeda aan ahayn. Marka xaramkoo dhan wixii degan yaa daalika waxay soo gelayaan xaadir ilmasjid alxaraam. Madhabkaasuna Ibnu Xajar rajaxay, saas way macnaha. Ayb. Wa qaala Abu Kamil wuxuu yihi buu yihi, wa qaala Abu Kamil waa tacliiq. Abu Kamil wuxuu yihi Fudayl ibnu Xusein Albasriyu xadaanaa waxaa noo warramay buu yihi Abu Macsharin baa noo warramay. Abu Macshar waxaa la yidhahdaa Yuusuf ibnu Yaziid Albara. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Cusmaan ibnu Khiyaas Albahili can Cikrimata mawla bni Cumar Albarbari can ibni Cabaasin radi allahu mawla bni Cabaas dhe Albarbari can ibni Cabaasin radi allahu canhuma annahu su'ila waxaa la weydiiyey can mutcati alxaji, xajka mutcadiisaa la weydiiyey. Maxaa laga wadaa? Tamatuci wa saas maanaa. Mutco kalaa jirta, waa mutcada haweenka, mutcatu nisa iyo mutcatu alxaj baa kala jirta. Mutcatu nisaa fii kitaabi nikaax baan ugu tegi doonaa, waa mas'alada la nasakhay ee shiicadu ay ku hadhay, shiicadu qabto wa. Laakiin mutcatu alxaj waa tamatuca, saas wey. Ayib. Fa qaala wuxuu yidhi ahalla way xarmadeen almuhaajiruuna waalansaar, muhaajiriin iyo ansaar, wa aswaaju nabiyi iyo nebiga xaasaskiisuba fii xajati alwadaac ayay xarmadeen, wa ahlalnaa annaguna waan xarmanay buui. Falamaa qadimnaa markaan soo gallay Makata, Maka markaan soo gallay, qaala rasuulu lahi sal lay slam ayaa rasuulku wuxuu yidhi ijcaluu waxaad yeeshaan ihlaalakum xarmashadiinnii bilxaji aad xarmateen cumratan cumro ka dhiga, ilaa man qallada ruux u soo qoorgeliyey mooye alhadiya, xoolihii ruux xoola keenayo xoolihiisana weliba qoorta usoo suray wixii loo soo suri jiray. Fa dufnaa markaanaasaanu dawaafnay buu yidhi bilbeyti beytkaanu dawaafnay, wa bisafa waalmarwatina waan dawaafnay, waa sacyigii. Wa ataynaa waxaanu nimid annisaa haweenkiina waan u tagnay buui. Haweenkiina waan u tagnay. Isagu kuma jiro kuwa haweenka u tegey, laakiin saxaabadii kale waa. Maxaa yeelay isagu markaa maba qaangaadhinba, maba qaangaadhin. Waa hadalkii Caaisho kaleeto, yani taqriiban hadal aad moodo isagu inuu ku jiro cabiraya, lakin kuma jiro. Ayb. Wa atayna annisaaa haweenkiina macnaha waa u tagnay wey. Wa labisnaa waan xidhannay asiyaaba dharkiina waan xidhannay, dharkiina loo diidanaana waa xidhannay, ila waa xalaaloobeen. Wa qaala wuxuu yidhi nebigu sal lay slam man qallada ruuxii usoo qoorgeliyey alhadyi hadyiga xoolihii, fa inahu laa yaxilu xalaal uma aha lahu isaga xataa yabluqa, waxba uma xalaaloobayaan, xataa yabluqa ilaa uu gaadho alhadyu hadyigu maxilahu makaanu xalaaloobidiisa ilaa uu gaadho wey macnaha. Ayb. Oo macnaha gawriciyo macnaha maalinka tobnaad. Uma kadib baan amaranaa wuxuuna amray cashiyata tarwiyati, yacni tarwiyada galabteedii, maalinta tarwiyada la yidhaahdo galabnimadeedii oo duhurkiia macnaha.
Waa maalinta sideedaad sooma, yani galabnimada cashiyada waxaa la yidhahdaa niska dambe, duhurkii wixii ka bilowdaba waa cashiya, duhurnimada marka laga wadaa. Uma amaranaa, nabigu wuxuuna amray cashiyata tarwiyati an nuhilla inaan xarmanno bilxaji, xaj inaan xarmanno. Fa idaa faraqnaa, markaanu ka baxno min almanaasiki, acmaasha xajka markaan dhammayno, ayaanu ji'naa nimid, fadufnaa, markaasaanu dawaafnay bilbeyti walmarwati baanu dawaafnay. Faqad tama, markaa waxaa dhammaystirmay xajuna xajkanaga, wa calayna alhadyu, hadyina dushannu ahaa. Muxuu ka warnaa faidaa faraqnaa min almanaasiki? Wuxuu ka wadaa markii intaanu wuquuf Carafa soo dhammaynay oonu Musdalifa soo barinay oonu Mino aanu macnaha jamraadkii soo tuurannay, maxaa markaa laaban? Dawaafkii ahaa dawaaflifaadihi, kaasuu ka wadaa. Marka ji'naa waanu fadufnaa bilbeyti, Kacbadaan dawaafnay, wa bisafa walmarwatina waa sacyigii ka dambeeyey. Oo maxay saa u yeelan iyaga? Sacyigii hore maxay ugu kaaftoomi waayeen? Ya lianna mutamaticiin bay ahaayeen. Mutamatica waxaynu nihi laba sacyi baa laga rabaa, sacyu lcumra iyo sacyu lxaj, saas macnaha. Ayib, faqad tama, marka waxaa dhammaystirmay buu ihi xajuna xajkanaga, wa calaynaa dushannada waxaa aday alhadyu, hadyi baana laga rabaa buui, kamaa qaala Allahu tacala, siduu ilaahayba u yidhi: fama staysara min alhadyi faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaji wa 7 idaa rajactum. Fama staysara facalayhi dushiisa waxaa, faman tamataca bilcumrati ila alxaji, ninkii xaj cumro ugu tamatuca, fama staysara facalayhi dushiisa waxa ahaaday mastaysara, wixii fududaada oo min hadyi, hadyi ah, wixii u fududaado xoolo ah yaa laga rabaa. Faman lam yajid, ciddii aan helin hadyigii, fa calayhi dushiisa waxa ahaaday siyaamu 3 ayaamin, 3 beri soonkood, fi lxaji uu xajka dhexdiisa ku soomo, wa 7 iyo 7 soonkood, idaa goortii uu soomo rajactum aada laabataan oo reerihiinna ku noqotaan way macnaha. Ayib, faman lam yajid, yacni 3 beri ruuxii hadyi waaye oo xoolo uu waxeeyo waaye, xoolaha neef adhiya wey, neef adhiya baa u yar, ruuxii siyaasadana waa meeshiisa. Haddii 7 aad neef geela ku wadaagtaan ama neef lo'a ku wadaagtaanna waad heli kartaan. Ayib, hadyigu waa kaa inta ugu yar. Hadyigii ruuxii waayoo tabar u waaya waxaa laga rabaa inuu 10 beri soomo, 3 beri oo uu xajka intuu joogo soomayo iyo 2 beri oo waxaan dhihi lahaa 7 beri oo markuu reerkiisa iyo waddankiisa ku noqdo uu soomayo, saas macnaha. Saddexdaa beri marka waxaa bannaan inaad ka hormariso ciidda oo yowmu Carafa marka banka la taagan yahay waad soomi kartaa, maalinka ka horreeya sideedaadna waad soomi kartaa, ka toddobana waad soomi kartaa, maalmaha ka sii horreeyana waad soomi kartaa. Marba haddaad meeshii tagtay aadna ku tala gashan tahay inaad tamatucayso, saddexda beri waad sii soomi kartaa adoon xajkiiba gudagelin, saas macnaha. Haddiise laakiin maalinka xajku ay kugu soo gasho adoo saddexdii beri aan soomin, waxaad soomaysaa maalmaha la yidhahdo ayaamu tashriiqa, maalmaha hilbawadhashada, oo macnaha ah maalinta 11aad, 12aad iyo 13aad, waa maalmaha Mina la joogo yaad soomi kartaa. Ruuxa noocaasoo kale ah keliyana loo ogol yahay inuu soomo, cid kaloo soon loo ogol yahay ma jiro maalmahaas, saas macnaha. Maxaa yeele xadiiska Caaisha ay wariyeen Ibni Cumar ee Bukhaari uu soo saaray buu nabigu wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin nebigu maalmahaas cid uu soon u ruqseeyey ma jiro ilaa ruuxii hadyiga waayey mooye, oo ruuxii hadyiga waayey saddexdaa beriya ayaamu tashriiqa wuu soomi karaa, saas way macnaha. Ayib, meesha intaadan ka soo tegin baa la rabaa inaad soonto. Marka wixii toddobada kalena waddankaaga iyo dhulkaaga markaad kusoo noqotoba. Ayib, fa siyaamu 3 ayaamin fi lxaji wa 7 idaa rajactum, ay ilaa amsaarikum baa laga wadaa buuri, amsaarikum yani wadamadiinna markaad kusoo noqotaan wey iyo magaalooyinkiina. Ayib, ashaatu ridii tujziu ayaa gudaysa buuri, ha washaatu ridiina tujziu waa gudaysa, yani waa hadal Cabdullahi ibn Cabbaas baa tafsiirka wato, hadyiga waxaa ugu yar ribaa gudaysa buuri macnaha. Ayib, fa jamacuu waxay kulmiyeen saxaabada nebigu sal lay waslam nuskayni, laba cibaaday kulmiyeen, fii caamin sanad dhexdii, bayna alxaji waalcumrati bay kulmiyeen. Nuskayni wuxuu leeyahay Jawhari imaamkii luqadu, nuskayni haddii la yidhahdo oo siinta macnaha la reebo waxaa laga wadaa cibaada laga wadaa, laakiin nusukayni haddii la yidhahdo siinta la godo waxaa laga wadaa buu leeyahay yani neefka la gowracay, saas macnaha. Nusuk waa neefka la gowracay, nuskina waa cibaadada, saas macnaha. Marka hadda waa cibaado wey macnaha, laba cibaaday isku dareeno xajkii iyo cumradii ah. Fa ina Allaha ilahi tacala koraya anzalahu wuxuu soo dejiyey jamacaas labada cibaado laysku daray buu soo dejiyey fii kitaabi, kitaabkiisu kusoo dejiyey, oo waxa weeyaan Faman tamataca bilcumrati ila alxaji wey. Ayb, wasannahu waxaana jideeyey nebiyuhu, nebigiisuna waa jideeyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Wa abaaxa wuu baneeyey nebigu linnaasi, dadkiibuu u baneeyey, hayra ahli makkata, ree Maka mooyaane. Soo ma jeedaan? Cabdullahi ibni Cabaas marka tamatuca uma ogola waxaan ree Maka ahayn, ree Maka unbuu u ogolyahay. Sidaasi waa madhabkiisoo yani waxaa ku waafaqsan culimada Xanafiyada, tamatuc ma laleeyahy, saas way macnaha. Ayib, qaala Allahu, ilahay wuxuu yidhi buu yidhi inayna iyagu tamatuca ku jirin waxaa ku tusaya daalika kaas oo tamatuca horay loo soo sheegay aayadda lagu sheegay, liman cid buu u sugnaaday lam yakun uusan ahayn ahluhu reerkiisu xaadirii almasjidi, masaajidka kuwa degan, alxaraami ee xurmada leh, kuwa jooga masaajidka xurmada oo degan baa laga wadaa. Wa ashhuru lxajina allatii midda weeye dakara Allahu ilaahay uu sheegay, allatii middaasoo dakara Allahu ilahay uu sheegay tacaala korhaye, bilaha xajka ilaahay uu sheegayna waxa weeye Shawaal wa Dulqacda wa Dulxija weeye. Faman tamataca ruuxii tamatuca fii hadihi alashhuri, bilaha iyaga ah, fa calayhi dushiisa waxaaday damun dhiig inuu daadiyo wax gowraco, ow amase sawmun ama soom baa laga raba markuu gowriciiyo hadyigii waayo. Warafasu, rafaska aayadda ku soo aroro, yani falaa rafasa walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaji. Waalrafasuna aljimaacu waa galmada, waalfusuuquna almacaasi waa dembiyada, waaljidaaluna almiraau waa muranka. Yani Ibn Cabaas ree Maka u diidan yahay, ree Maka u ogol yahay maa nidhi? Waxaan ree Maka ahayn buu tamatuca u ogol yahay, laakiin ree Maka waa u diidan yahay macnaa saasaan yaan ka wani. Baabulikhtisaali, qabaysigii yuu baabu yahay cinda dukhuuli Makata, Maka gelitaankeeda agteeda, markii Maka la gelayo in la qabaysto. Wuxuu leeyahay Ibnulmundir waa la isla ogol yahay oo culimmadu waa isla ogol yihiin Maka markii lasii gelayo ruux hadday u fududaato inuu qabaysto, saas way macnaha. Hadduu ruuxu ka tagana wax ku laazimaya inuusan jirin, maxaa yeele waa mustaxab. Culimmada intooda badanna waxayba yidhaahdeenba weysaa kaga filan ruuxa oo ka deeqi karta, saas way macnaha. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaana Yacquub ibnu Ibraahim qala wuxu uhi xadaana ibnu Culaya Ismaaciil qala wuxu uhi akhbarana Ayuub ibn Abi Tamiima can Naafic mawla bni Cumar qala wuxu uhi kaana ibnu Cumar wuxuu ahaa radi allahu canhuma idaa dakhala hadduu galo adna alxarami, idaa goortii dakhala uu galo adna alxarami, xaramka qaybihiisa ugu sokeey. Adna alxaram waxaa laga wadaa meeshiisa ugu horeysa, saas macnaha, meesha ugu horreysa xaramka markuu ka galo ee markaa isaga ugu soo sokaysa, xaggiisa ugu soo xigta way macnaha. Idaa dakhala markuu galo adna alxarami, xaramka dhankiisa ugu soo xiga, amsaka mid haystu ahaa oo ka afhaysta oo yacni joojiya can italbiyati, talbiyada ayuu ka afhaysan jiray. Uma kadibna yabiitu wuu bari jiray bidii tuwan, Diituwa meesha la yidhahdo ayuu bari jiray, yani toggaasuu bari jiray. Diiwan, tuwan, tawan, intaba saddex xarakoo bannaan wey. Ayib, uma kadibna yusallii wuu tukan jiray bihi isaga asubxa, subxa, salaada subax buu ku tukan jiray. Wayaktasilu wuu qabaysan jiray. Wayuxadisu wuxuuna ku sheekayn jiray ana nabiya nebigu sal lay slam kaana inuu ahaa yafcalu mid sameeye daalika arrinka oo ah toggaa in la baryo, subaxdiina lagu qabaysto, markaa kadibna Maka la galo, saas macana. Ayib, baabu dukhuuli Makkata, marka waa sunno wey. Baabu dukhuuli Makkata, Maka gelitaankeedu baabu yahay nahaaran maalinnimo la galo, ow amase leylan habeennimo la galo. Ruux magaalada Maka markuu gelayo habeen iyo maalinba ma geli karaa mise maalin inuu galo wey? Habeen iyo maalinba in la geli karu baabeeyey. Wuxuu yihi baata nabiyu, nebigu waa baryey sal lay wasalam bidii tiwan, toggaa Diituwan la yidhahda ayuu baryey, xataa asbaxa ilaa uu ka waabariistay. Uma kadibna dakhala Makata, Maka ayuu galay. Wa kaana bnu Cumar wuxuu ahaa radi allahu canhuma yafcaluhu midkii sidaa sameeyuu ahaa. Hadalkaa waxaa iska leh ilimaam Albukhaari. Qala imamku wuxu uhi xadaana Musadad ibnu Musarhad qala wuxu uhi xadaana Yaxya Alqataan can Cubaydillaah ibni Cumar ibni Xafs qala wuxu uhi xadaanii Naafic mawla bni Cumar can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxu uhi baata nabiyu, nebigu wuu baryey bidii tuwan xataa asbaxa ilaa uu ka waabariistay. Uma kadibna dakhala Makata, Maka ayuu galay. Wa kaana bnu Cumara wuxuu ahaa radi allahu canhuma yafcaluhu midkii sidaa sameeyuu ah, saas macna. Riwaayada Muslim baa ka cad oo waxay leedahay nebigu magaalada Maka ma geli jirin ilaa uu toggaa Diituwa la yidhaahdo uu baryo oo uu ku waabariisto, kadibna uu qabaysto, kadibna maalinimuu geli jiray magaalada Maka. Riwaayada Muslim baa sariixa, uma yadkhulu Makkata nahaaran, maalinimuu geli jiray. Xadiiskaasi marka wuxuu ku cad yahay inuu nebigu magaalada Maka maalinnimo galay. Tarjamadana wuxuu yidhi imaamku habeen iyo maalin, soo ma?
Ayib, macnaheeda habeenkii lama geli karo miya? Aawey daliilkii kutusayey in habeennimo la geli karo? Ayib, muur sheegin, laakiin habeennimo in la geli karo waxaa muujinaya xadiis ay soo saareen ahlu sunanku oo laga warinayo saxaabi la yidhahdo Muxarish Alkacbi. Wuxuu leeyahy nebigu sal lla alay wasalam cumradiisii uu Jicraano ka soo cumraystay oo sanadkee ahayd? Ya sanadkii maxaad la shiikshiiqleediin maad hashaan? Sanadkii sideedaad Maka markuu furtay kadib ahayd. Jicraano markuu nebigu ka soo cumraystay magaalada habeennimuu yimid, habeennimuu cumradiisa dhammaystay, kadibna nebigu waa ka baxay sal alla alay waslam. Marka habeennimo in la geli karo xadiiskaa sunanka ku soo arooroo saxiixa ayaa kutusaya macnaha. Ayib, baabu min ayna yadkhulu Makkata, Maka xaggee buu ka soo gelaya? Markuu Maka soo gelayo dhinacyaheeda dhankee buu kaga imaanaya? Qaala imamku wuxu uhi xadatanaa Ibraahim ibn Mundir Abu Isxaaq Alxizaami qala wuxu uhi xadaanii Macnun ibnu Ciisa Alqazaaz qala wuxu uhi xadaanii Malikun ibnu Anas can Naafic mawla bni Cumar can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi kaana wuxuu aha rasul lah sal ly slam, rasuulku wuxuu ahaa yadkhulu mid gala Maka min ahaniyati, karinta xaggeedu ka soo geli jiray, alculyaa ee sarraysa. Saniyada waxaa la yidhahdaa waa jidka yani sare, meel sare ka dhaca ayaa la yidhahdaa macnaha, yani buur dusheed ama meel taaga dushii dhaca maxaa la yidhahdaa? Karin sooma? Yani jidkaasaa la yidhahdaa. Marka waxaa laga wadaa dhanka yani maqaabirta magaalada ama xajuun ama maqaabirta ama dhankaasuu nebigu sal ly slam magaalada ka soo geli jiray markuu soo gelayo, saas macnaha xajkiisii dhankaasuu nabigu ka soo galay sal lay slam. Iyadaa waxaa la yidhahdaa athaniyat alculyaa, yani laba haniya marka leedaha, haniya sufla iyo haniya culya, karin kore iyo karin hoose. Karinka korena wuu ka soo geli jiray taagga ah, karinka hoose daadagaana nebigu wuu ka bixi jiray salawatu rabbi waslamu caleyh. Yadkhulu mid galuu ahaa min athaniyati alculya ayuu ka soo geli jiray, wayakhruju wuxuu bixi jiray min athaniyati asufla, midda hoosaysana wuu ka bixi jiray nebigu sal lay slam. Baabu min ayna xaggee buu yakhruju ka baxayaa? Min Makkata, Maka xaggee buu ka baxaya? Markuu Maka kasii baxaya xaggee buu ka baxaya wey macnaha. Ayib, qaala imamku wuxu uhi xadaana Musadad ibnu Musarhad Albasriyu qaala wuxu uhi xadaanaa Yaxya, waa markii koobaad baan u malinaya oo magacii aabihii inoogu daray Musadad unbayna soomaha, haddana dan buu leeyahy. Qala wuxu uhi xadaanaa Yaxya waa Qataan can Cubaydillaah ibni Cumar can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula lahi sal ly slam rasuulku dakhala wuu soo galay min kadaa'in buu ka soo galay. Kadaadu waa buur magaceed bay leeyihiinoo yacni magaalada xaggeeda kore ku taalla oo yani waxa weye saniyada midaan hadda sheegayna karinka buurta uu ka dhacayo yaa kadaa la yidhahdaa, saas macnaha. Wuu fasira wuxuu ihi dakhala wuu soo galay nebigu Makata min kadaa buu ka soo galay, kadaa'in mad min asaniyati buu ka soo galay alculya ee sarraysa, allatii midaasoo bilbatxaa'i ku sugan. Batxa yacni daadageeda kale ayaa wuxuu yahay batxaau Maka, bacaadkii meeshii yani waxa weyaan muxasabkii iyo bacaadkii iyo Mina loo aadi jiray baa daadageeda, saas macnaha. Wixii o dhan de hadda waa la qoray oo wax la googooyey iyo xataa Ibnu Xajar markuu kitaabka sharxayo wuxuu leeyahay rag badan oo madaxa isaga dambaysayo saniyadii iyada ahayd sidii loo jafaayey loo jafaayey loo jafaayey aad baa macnaha waxa weye loo wiiqay buuri. Haddana waaba kasii dartayba, waagaa malaha kor bay ka garaaci jireen, hadda hoos baaba laga duleeliyey, waaba lahoos maraaba maa. Ayib, wuxuu yidhi wayakhruju wuu bixi jiray nabigu sal lay slam min asaniyati karinka asufla ee sarreeyana ee hooseeya dheh yuu nebiga ka bixi jiray sal lay slam. Ayaduna waxay jirtaa xagga buurta la yidhaahdo Qucayqicaan, buur la yidhahdo Qucayqicaan oo xagga hoose ah yuu ku aadan yahayoo saniyo halkaa ahaan jirtayna nebigu sal lay slam markuu magaalada kasii baxayo ayuu ka bixi jiray nebigu sal lay slam. Qaala Abu Cabdillahi wuxu uhi waa Bukhaari, kaana wuxuu ahaa yuqaalu mid la yidhaahdo huwa musadadun, Musadad kasmihi magaciisoo kale wey. Musadad magaceeda luqada waxaa la yidhahdaa mid la toosiyey, soo ma? Mid la toosiyey magiciisa iyo isagu magaciisa macnuhu ku tusayo iyo isagu waa isku mid bur, waa nin la toosiyey, saas way macnaha, waa nin la toosiyey. Ayib, qaala Abu Cabdillahi wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Yaxya bnu Muciin baan maqlay oo yaquulu leh, samictu waxaan maqlay Yaxya bnu Saciid waa Qataana yaquulu isagoo leh low ana Musadadan, haddii Musadad ataytuhu aan u imaado fii beytii gurigiisa haddaan ugu tago oo faxadastuhu aan u sheekeeyoon axaadiis siiyo lastaxaqa wuu mudan lahaa buuri dalika arrinka, inaan cilmiga gurigiisa ugu geeyo wuu mudan yahay buuri. Sheekhiisii waa ninka saa odhanaya macnaa, yani waa ammaan la ammaanayo.
Wuxuu yihi lastaxaqa wuu mudan lahaa daalika arrinkaa, wamaa ubaali umana aaba yeelan buu macnaha, uma aaba yeelan. Yacni waxaa laga qaadanaya, waxaa laga fahmaya ardadu ayagaa cilmiga sheekha soo doonan jiray, sheekhu guryaha uguma gen jirin, saasay ahayd. Laakiin wuxuu leeyahay saa ha ahaatee haddaan gurigiisa ugu geeyo xataa waa mudan yahay buui, umana aaba yeelan buu ley inaan meeshaa ugu geeyo macnaha, sida uu agtiisa macnaha yani loogu kalsooni badan yahay macnaha oo siqa uga yahay. Kutubii kutubtaydii buu yidhi Yaxye, kaanad hadday tahay cindii agtayda, ma wamaa ubaali u aabayeeli maayo dheh, kutubii kutubtaydu kaanad ahaatayaa cindii agtayda aw ama cinda Musadadin ahaataya. Yani salafku markay kutooda qoraan oo axaadiista ku qoraan kitaabkaa waxay u ilaalin jireen sidaan inagu dahabkiiyo doolaarka u ilaalino, aad bay u xifdin jireen, laanna kitaabkiisa wax yar in lagaga daro yuu ka dagaalami jiray, gacanta markuu han jiray. Marka wuxuu leeyahay inaan anigu gacanta ku haysto iyo inay Musadad ii ag taallo waa isuu kay mid buuri, waan ku kalsoonahay wey macana, saas weyaan. Musadad marka wuxuu ka mid yahay yani waxa weeyaan shuyuukhda, wuxuu ka mid yahay asxaabu lkutub. Qaala imamku wuxu uhi xadaana alxumaydiyu Cabdullahi bn Zubayr wa Muxamed ibn Musanna qaala waxay yihi xadaana waxaa noo waramay Sufyaan ibnu Cuyayna can Hishaam ibni Curwata can abiihi can Caaishata radi allahu canha ana nabiya nebigu sal lay slm lama jaءa markuu yimid ilaa Makkata dakhala wuxuu ka soo galay min aclaaha xaggeeda sare, wa kharaja wuu baxay min asfaliha xaggeeda hoosena waa ka baxay. Qala imamku wuxu uhi xadana Maxamuud ibnu Khaylaan Almarwasiyu qala wuxu uhi xadaana Abu Usama Xamaad ibnu Usama qala wuxu uhi xadaana Hishaam ibnu Curwata can abiihi can Caaishata radi allahu canha ana nabiya nebigu sal lay slam dakhala wuu soo galay caama alfatxi, sanadkii uu Maka furtay, min kadaa'in xagga saruu ka soo galay, wa kharaja wuu baxay min kudan xagga hoosena waa ka baxay. Kudan waa xagga hoose, kadaa'in oo lamadana waa xagga sare, saas macna. Min aclaa Makkata ayuu ka baxay. U fiirsada, min kudantiibuu fasir rabaayo wuxuu yidhi min aclaa Makkata, sidaa ma sax ba? Maya, maya, sax maa. Kadaa'in baa min aclaa Makkata ahayd, laakiin kudan waxay ahayd in la yidhaahdo min asfali Makkata. Sidaas daraaddeed waa khada, waa khalad ruwaadda qaarkood ka dhacay wey macnaha, min asfali Makkata in la dhahay ahayd macnaha. Ayib. Qala imamku wuxuu yihi xadaana Axmed ibnu Saalix Almasri ama Ibnu Ciisa Atustri wey. Qala wuxu uhi xadaana ibnu Wahbin Cabdullah qala wuxu uhi akhbarana Camr ibnu Xaaris wey can Hishaam ibni Curwata can abihi Curwata bni Zubayr can Caaishata radi allahu canha ana nabiya nebigu sal lay slam dakhala wuu galay caama alfatxi min kadaa'in buu ka soo galay aclaa Makkata, Maka xaggeeda sare. Qaala Hishaam wuxuu yidhi wa kaana Curwatu, Curwa wuxuu ahaa yadkhulu mid gala min kiltayha, labadoodaba wuu ka soo geli jiray, min kadaa'in wa kudan, labadaba, yani kadaa iyo kuda, ha kadaa xagga sare iyo kuda, kudan oo xagga hoosaa, labadaba tuu doonuu ka soo geli jiray buui. Wa akara maa yadkhulu intuu galata ugu badanna min kudan bay ahayd oo xagga hoosaa soo ma ha min kadaa ma idin qoray? Waa khalad, anaa idinka fiican. Min kuda waay, min kuda waay, ta hoosuu ka soo geli jiray. Wa kaanat waxayna ahayd kudantu aqrabahumaa ta ugu dhowaansho badan ilaa manzilihi gurigiisa. Hadalkan wuxuu ka wadaa aabbihii Curwat bnu Zubayr xadiisku nebiga ka wariyey waxa weeyaan xagga suruu ka soo geli jiray soo ma, haddana ficilkiisii inuu khilaafsan yahay buu sheegay oo aabbahay laakiin labada waa ka soo geli jiray, wuxuuse u badnaa midda hoose. Cudurdaarkuu lahaa buu marka sheegay. Muxuu cudurdaarkiisu ahaa? Khilaafka uu khilaafay, lianna gurigiisaa tan u dhowaa, saas way macnaha. Marka min kuda wey, iyadoon la madin wey macnaha. Ayib. Qala imamku wuxu uhi xadaana Cabdullahi bnu Cabdilwahaab Abu Maxamed Albasri qala wuxu uhi xadaana Xaatim ibn Ismaaciil Abu Ismaaciil Alkuufi can Hishaam can Curwata wuxuu ihi dakhala nabiyu nabigu wuu galay caama alfatxi min kadaa'in buu ka soo galay, min aclaa Makkata, Maka xaggeeda saruu ka soo galay. Wa kaana Curwatu, Curwana wuxuu ahaa akara maa yadkhulu soo gelitaankiisa ka ugu badani min kuda buu ahaa. Wa kaana waxayna ahayd kuda aqrabahumaa midooda ugu dhowaansho badan labadooda ilaa manzilihi gurigiisa. Xadiiskii hore wey macna. Xadiiskan marka u fiirsada yani iyo kii hore maxaa farqiga udhexeeya sanadkiisa fiiriya. Kii hore Caaisha ku jirtay, laakiin kan dambe Caaisha kuma jirto. Curwa toos uu nabiga ugu tiirinaya, maxaa la yidhahdaa? Mursal baa la yidhahdaa. Ayib. Qala imamku wuxu uhi xadaana Muusa ibn Ismaaciil wey qala wuxu uhi xadaana Wahayb ibnu Khaalid qala wuxu uhi xadaana Hishaam ibnu Curwa wey can abihi Curwata bni Zubayr dakhala nabiyu nabigu wuu galay buu caama alfatxi min kadaa'in buu ka soo galay, waa xagga sare. Wa kaana Curwatuna wuxuu yadkhulu mid gala minhumaa kilayhimaa labadoodaba. Wa akharu maa yadkhulu, yani akharu maa yadkhulu soo gelitaankiisa ta ugu badanna min kudaa'in buu ahaa. Min kudaa dheh, min kudaa bay ahayd oo midda hoose ah.
Aqrabihimaa bay ahayd midda ugu dhowaansho badan ilaa manzilihi gurigiisa, taa xaggeedu ka soo geli jiray. Qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi kadaaun wa kudan mawdicaani, waa laba meelood magacood. Ayib, waxaa isweydiin leh xadiidkii isagoo musnadoo Caaisha watuu keenaye labadan mursal muxuu uga dambaysiiyey? Wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo xadiidka mursalna waa lagu wariyaa, musnadna waa lagu wariyaa, ma ceebaynayso mursalnimadu musnadka ma ceebaynayso. Ama ma ahee wuxuu doonayaa inuu xoojiyo oo ku yidhaahdo min aclaa Makka tadii khaladka ahayd yuu rabaa inuu muujiyo khaladnimadeedoo mursal iyo musnadba xadiisku waa ku yimide kulligood waxay isaga markhaati kacayaan nebigu inuu xagga sare ka soo galay xagga hoosena ka baxay, laakiin xagga saruu ka baxay inay khalad tahay inuu muujiyuu maraasiisha u keenay. Hada wabillahi towfiiq, sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wcala alihi saxbi.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فقد قال الإمام البخاري عليه رحمة الله: باب فضل مكة وبنيانها. Wuxuu baabu yahay fadli Makkata, Maka fadligeeda, iyo wa bunyaaniha wa fadli bunyaaniha, dhismaheedu fadliga uu leeyahay ayuu baabu yahay. Macnaheedu waxa weeye magaalada Maka iyo xaramka guud ahaanba fadliga uu leeyahay iyo dhismaheedu iyadana fadliga uu leeyahay ayuu baab u yahay. Wa qowlillaahi, ilaahay odhahdiisana baab buu u yahay, tacaala korahay uu yidhi: waid jacalna albeyta mathaabatan linnaas ila aakhiri alaayaat. Wadkur, waxaad xustaa nebiyow, id waqti jacalnaa aan yeelay albeyta beytka mathaabatan meel lagu soo noqnoqdo ayaan linnaasi dadka uga dhignay. Masaabadu yacni waa meel markii laga tagaba haddana lagu soo noqdo, yacni way xajinayaan haddana waa soo noqonayaan, way cumraysanayaan haddana way soo noqonayaan, masaaba saasa laga wada. Wa amnan, amnina waan ka dhignay, meel aamin ah oo ruuxii uu ku aamin gelayo. Wattakhiduu, wa qulnaa waxaanu nidhi markaa, ittakhiduu waxaad samaysataan ood ka dhigataan min maqaami Ibraahiima, Ibraahim meeshii uu isku taagay, musallan meel aad ku tukataan ka dhigta. Saana waan ku nidhi. Maqaamu Ibraahim waxaa laga wadaa sida raajixa ah, khilaaf baa ku jira, laakiin sida u xoog badan waa dhagaxa calaamadiisu ay ku taallo, lugtiisii ay ku taalle meesha yaalla yaa maqaamu Ibraahim la yidhaahda. Taqriibanna eriyadaa ka agdhow meesha dhagaxu yaallo iyo gadaasheeda dhulkaasaa waxaa la yidhahdaa maqaamu Ibraahim. Bacdu ahlilcilmi waxay yidhahdeen intaa waa ka guda weyn tahayo ilaa Carafa, ilaa Musdalifa, ilaa Mina, kulligeed maqaamu Ibraahim wey. Maxaa yeele kulli meelahaaso dhan wuu maray Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam markuu manaasigta yani wax weeyaan uu gudanayey. Ayib, kaa qowlka horaa macnaha yuu leeyahay Ibnu Xajar, isagaa asax ah. Wa cahidnaa, waanu dardaarannay, ilaa Ibraahiima, Ibraahim waxaan u dardaarannoon amarnay, iyo wa Ismaaciila, an tahiraa ay tahiraa nadiifiya, beytiya beytkayga, liltaa'ifiina kuwa dawaafaya u nadiifiya, waalcaakifiina kuwa ku negina u dahira, waarukaci kuwa rukuucsan assujuudi ee sujuudsanna u dahira. Maxaa laga dahirayaa? Waxaa laga dahirayaa yacni nijaasada maadiga ah iyo midda macnawigaaba. Midda maadiga oo nijaasada wax nijaasaysa wey, midda macnawigaana waa shirki iyo awsaanta, taana macnaha way ka dahirayaan. Ayb, wadkur waxaad xustaa id wakti qaala uu yidhi Ibraahiimu Ibraahim, rabbi rabbigayow ijcal waxaad yeeshaa haadaa kan baladan ilaahow beled ka dhig, aaminan oo aamin ah, yacni ruuxii yimaado uu ku nabad, yani nabad ku helayo oo amni ku helayo. Sidaasay xataa jaahiliyadii laguma dagaalami jira. Ninkii xataa yani dakanaha kaa qabay waalidkaa dilay hadduu soo galo mayna taaban jirin ilaa uu ka baxo, yani markuu baxay fiirsan jireen, laakiin intuu ku dhex jiro lama taaban jirin macnaha. Ayib, Aamin baa laga dhigayo dhexdeeda in lagu dagaalamo. Jaahiliyadiina ma jirin, sharciguna diintuna waa diiday. Nabiga sal lla lay slam saan soo marnayba saaca min annahaar buu ilaahay u ogolaaday, kadibna xurmadeedii bay dib u noqotay, waa nagii soo marnay. Warsuq ilaahu irsaaq buu yidhi, waa ducadii nebi Ibraahim, ahlahu beledka ehelkiisa iyo dadkiisana min asamaraati midhayowga xaggooda ilaahu ka irsaaq. Man cid arsaaq waa laga bedelaya, man ilaahu cid irsaaq aamana rumaysay oo minhum iyaga ka mid a billaahi ilaahay rumaysay walyowmi alaakhiri maalinta aakhiro. Waa bedel, macnaha waxa weye marka hore ehelka xaramka degan oo dhan buu irsaaq yidhi, haddana wuu ka bedelo wuxuu yidhi maye kuwa ku rumeeyey ilaahay iyo maalinta aakhiro rumaysan baan u jeedaa, kuwaa un ilaahu irsaaq buu yidhi macnaha. Ayib, taa dambe marka wuxuu ku reebay haddiiba ay jiraan dad meesha degan oo aan ilaahay iyo maalinta aakhiro rumaysnayn, ilaahu ha irsaaqin baa laga fahmaya hadalka ducada nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Ayib, qaala rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala waman kafara ciddii gaalowdana fa umaticuhu waan u raaxayn qaliilan wax yar, uma kadibna addaruhu waxaan u dhibaatogelinayaa ilaa cadaabi annaari naarta cadaabkeedaan u dhibaatogelinaya, wa bi'sa waxaana xumaaday almasiiru meel loo laabto, cadaabkaa naartaa u xumaaday wey macnaha. Ayib, yacni tani waxay jawaab u tahay man aamana minhum billahi walyowmi alaakhirida uu ku khaas yeelay dadka ahluliimaanka risqiga ilaahay, tii baa la saxayaa. Waxaa la yidhi ma ahee kuwa xataa gaalada ah waan u raaxayn, waan siin wey macnaa risqiga adduunyada waxbaan ka siinaya, saas macnaa. Laakiin risqiga la siinaya iyaga ma aha jacayl la jecel yahay iyo raallinimo ilaahay raalli ka yahay, waa imtixaanoo waa loo raaxayn si ay macnaha waxa weye waa istidraaj wey. Marka kadibna aakharo ayaan cadaabi rabbi yidhi subxana wa tacala. Marka risqiga adduunyada gaal iyo mu'min labadaba waa la siin. Kullan numiddu haaulaa'i wa haaulaa'i min cataa'i rabbika, soo maa, saas way macnaha. Ayib, wadkur waxaad xustaa id waqti yarfacu uu kor yeelayo Ibraahiimu Ibraahim alqawaacida aasaaska min albeyti guriga xaggiisa, oo min albeyti guriga, beyt sidiisaba haddii la idlaaqo qur-aanka iyo sunnada albeyt haddii la dhaho inta badan wuxuu ku dhacaa kacbadu ku dhacaa, saas macna. Wadkur waxaad xustaa id waqti yarfacu uu kor yeelayo Ibraahiimu alqawaacida asaasyada min albeyti beytka asaaskiisa markuu kor u qaadayey, wa Ismaaciilu Ismaaciilna markuu kor u qaadayay, macnaha waa markay dhismaha bilaabayeen. Halkaa waxay yidhahdaan mufasiriintu waxaa laga fahmayaa nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam in looga horreeyey kacbada dhismaheeda, leanna isagu salka muusan ka soo bilaabine asaaskii oo taagan unbuu kor u qaaday. Aayaddu saasay leedahay, asaasku marka inuu sii jiray ayaa laga fahmayaa bay leedahay. Yaa uga horreeyey baa marka aada loogu mubra, ma malaa'ig baa hortii dhistay, ma binu aadam ka horreeyaa dhisay, ma jin baa dhisay? Aqwaal yani min aqwaal culamaa wey macnaha. Ayib, wa Ismaaciilu Ismaaciilna markuu kor yeelayey bal arrinkaa xusoo dadka u sheeg baa leedahay. Rabbanaa yaquulaani xaala ay leeyihiin iyagoo leh markay dhisayaan baa waxay leeyihiin rabbanaa rabbiga now taqabal aqbal minaa xagga naga aqbal, yacni camalka naga aqbal aan qabanayno, maxaa yeele innaka adigu anta adigu assamiicu midka maqlaa tahay ciddii ku barida, alcaliimu addoommada xaalkoodana og baa tahay, ogaal u ah. Rabbanaa rabbiga now iyaga ducadoodii waa la socotee, wajacalnaa waxaad naga dhigtaa muslimayni laba hoggaansan laka adiga kuu hoggaansan, ilah hoggaansanayaal naga dhig wey macnaa, yacni qalbiganaga iyo xubnahanaga ilahu kuwa kuu hoggaansan ka dhig wey. Wa min duriyatina carruurtannada qaarkeedna ilaah waxaad ka dhigtaa ummatan ummad ka yeel, ummaddaasoo muslimatan hoggaansan laka adiga kuu hoggaansan. Carruurtaan dhalay qaarkeedna ilaahu hoggaansanayaal ka yeel. Yani waa midii xadiiska nebiga kuso arortay sal lla alay wasalam, ana dacwatu abi Ibraahim, aabbahay Ibraahim dacwadiisii iyo baryadiisii baan ahay. Marka waxa weeyaan ummaddan la tilmaamayo waa ummadda Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh, saas macnaa, leanna nebigu sal lla alay wasalam wuxuu ka farcamay Ismaaciil, saas macnaa, waa farci Ismaaciil. Wa min duriyatina ummatan muslimatan laka wa arinaa ilaahu na tus bay dheheen manaasikanaa oo na bar wey, manaasikanaa ay umuura manaasikina wey, cibaadaadkanagan arrimahoodana ilaahu na tus oo na bar, yacni qaabkan ku caabudi lahayn wey. Wa tub ilaahu toobad aqbal calaynaa dushnada naga toobad aqbal, innaka adigu anta adigu altawaabu baa tahay midka toobad aqbalka badan, alraxiimu ee naxariista badan baa tahay.
Ayadahani marka kulli waxay ku saabsan yihiin yaani Maka iyo dhismaheeda. Maka kale laguma sheegine, laakiin waxaa lagu sheegay uun Kacbada, beytka unbaa lagu sheegay, soo ma? Ijcal haada baladan aaminan, beledkaas yani waxa weye taqriiban waa Maka, laakiin dhismaha xaggiisa marka la yidhahdo dhismihii Kacbada unbaa lagu sheegay, Maka dhismaheeda laguma sheegin. Waxaa la leeyahay dhismaha Makaba asaas iyo asal waxaa u ah dhismaha Kacbada, saas wey. Leanna markii Kacbada la dhisayey meeshuu magaalo ma ahayn, xataa meel la degan yahay ma ahayn. Sida xadiiskii dhanaa Haajira ku soo arooray, yaani waxay ahayd meesha Kacbadu meel yaroo taag aho oo daadku dhinacyaha ka maro. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo Ismaaciil calayhima wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam markay Kacbada dhiseen oo Haajare iyo wiilkeedii meesha uu kaga tegey oo qolo socotadoo biyodoona ay meesha ugu yimaadeen, degmo la dego iyo magaalo ay noqoto markaasaa ugu horreysay, saas macanaha. Laakiin meeshu meel baadiyaa bay ahayd. Kacbada dhismaheedu markaya asal iyo asaas u ahaa Maka dhismaheedoo dhan, saas macanaha. Ayib, saasay marka isu waafaqayaan tarjamada iyo aayadda macnaha. Fadliga Makana iyadana waxaa laga qaadanaya oo laga fahmaya Ilaahay subxaana wa tacaala, yacni Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam baa Ilaahay u baryey, Ilaahay buu u baryey inuu macnaha waxa weye beled aamina ka dhigo oo dadkiisa irsaaqo oo ila aakhiri. Ayb, qaala imaamku wuxu uhi xadaana Cabdullahi bnu Muxamed Almusnadi Albukhaari, qala wuxu uhi xadaana Abu Caasim Annabiil Abdaxaak bn Makhlad, qala wuxu uhi akhbarana ibnu Jurayj Cabdilmalik bn Cabdilcaziiz, qala wuxu uhi akhbaranii Camr bnu Dinaar, qala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Jaabir bni Cabdillaah radi allahu canhuma qaala isagoo yidhi lamaa goortii buniyad la dhisay alkacbatu, Kacbadii markii la dhisay ayaa dahaba waxaa tegey annabiyu. Markii la dhisay waxaa laga wadaa markii la dhisayey, Quraysh markay dhisaysay baa laga wadaa macnaha. Lamaa buniyat markii la dhisay, markii la dhisayey weeye, alkacbatu Kacbada markii la dhisayey ayaa dahaba waxaa tegey annabiyu sal lay slam iyo Cabaasun Cabaas oo nabiga adeerkii ah, yanqulaani xaalo ay soo rarayaan alxijaarata dhagaxyaanta, yani dhagaxyaantii Kacbada lagu dhisayey baa lasoo gurayaa. Cabaas iyo nebiga sal lay wasalam baa marka israacay iyagoo dhagaxyaantii wax ka soo guray. Fa qaala alcabaasu, Cabaas baa wuxuu ku yidhi linabiyi, nebiga wuxuu ku yidhi sal lay waslam, marka nebigu waa wiil yar, ijcal yeel izaaraka hoosguntigaaga calaa raqabatika qoorta saara buu yidhi. Oo maxaa qoorta u saara? Dhagaxa isaga dhig buu leeyahy macnaha, ila dhagaxa tunkaa lagu qaadaya, maro kalena ma jirto, waa un qeydkaa hoos laga guntay. Marka qeydka intaad soo furto dhagaxa isaga dhigoo tunka saar, marka wuu qaawanaan marka, saas way macnaha, cawradii baa iska qaawan. Ayib, saa yeel buu ku yidhi, waa taladii Cabaas wey. Ijcal izaaraka hoosguntigaaga waxaad yeeshaa calaa raqabatika. Wuu damcay marka, sidii buu damcay oo intuu soo furo inuu meeshii saaro, fa khara markaasuu dhacay ila alardi dhulku u dhacay, maqshiyan ba riwaayo kale ah, waaba suuxay macnaa, isagoo suuxsan buu dhulku dhacay nebigu sal lay waslam. Ayib, wadamaxad way taagantay caynaahu labadiisa indhoodna ila samaa'i xagga saray u taagmeen, yani sidii wax naf baxay oo kaleetuba u muuqdayba taqriiban. Marka waxaa loo diidanaa isqaawintaa loo diidanaa nimankan carabta macnaha waxa weye jaahiliyada, isqaaqaawintaasi iyaga macno weyn agtooda kama lahayn. Laakiin nebiga sal lay wasalam qabla albicta, xataa intaan Ilaahay nebinimo uusan u doonanin oon loo keen nebinimo loo sheegin, qabla alarbaciin xataa waa la ilaalin jiray nebiga sal lay slam, saas way macnaha. Waxyaalaha dhaqanka reerahooda, reerka iyo waxyaalaha xunxunka waa laga dhowri jiray nebiga sal lay slam, saas way macnaha. Fa qaala wuxuu yidhi marka nebigu markii uu macnaha dhacay oo dhulka ku dhacay indhuhu taagmeen, fa qaala wuxuu yidhi arinii itus, yacni iisoo dhiib weye, izaarii hoos guntigay. Fashaddahu markaasuu ku xidhay oo ku adkeeyey calayhi dushiisa, wuu isku xidhay marka, yacni si adag buu marka u gijistayoo wuu xidhay, wuu kacay, saas way macnaha. Ayib, waxay riwaayo kale leedahay famaa ru'ya bacda dalika curyaanan, markaa kadib wejgii nebigoo qaawan lama arag salawaatu rabbi waslamu caleyh, saas way macnaha. Yani addabahu rabbuhu fa axsana ta'diibahu, way rabbigii baa edbiyey subxaanahu wa tacala, saas way macnaha. Ayib, maxalushaahidku marka waxa weye yani lamaa buniyat ilkacbatu, waa Kacbada dhismaheedii wey. Kacbada dhismaheedii baa Makana dhismaheedii ah, saas wey. Marka dhismaheedan waa dhismihii Quraysh ay dhistay wey, waa dhismihii ay Quraysh dhistay. Leanna nabiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil calayhima wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam dhismihii ay ku sameeyeen kadib xilligii Yani nabiga waktigiisa sal alay wasalam int yani taqriiban 25 jir meelahaas yuu ahaa bay dhahaan, miya mise 35 bay, 35 aad baan maray. Xilliyadaas bay haddana Qurayshi dib u dhistay. Dhismaha Quraysheed wey marka, dhismaha Quraysheed ayaa laga hadlayaa macnaha. Marka yani dhismaha Kacbada ayuu xadiis ku saabsan yahay. Dhismaha Kacbaduna waa dhismihii Maka, saasuu macnaha marka xadiisku calaaqa ula leeyahay tarjamada.